السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، مرحبا بكم ضيوف بيت الله الحرام، ضيوف الرحمن، هنيئا لكم لهذه الاختيار الطيبة. إخوة الإيمان، xaqiiqatan waxaan niigu tahniyeynahayaa, naftayda u tahniyeynahayaa, inigana niigu tahniyeynahayaa ikhtiyaarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku golladaystay xujayda. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu u yeeray calaa lisaani nabiyihi Ibraahim: "Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq." Nidaaga waxay leeyihiin culammada, intii ajiibte unbaa guriga Ilaahay tegi, inta jeerooda ajiibte unbaad ku noqoni guriga Ilaahay. Markaan cid walbaba ma helayso. Xoolaan leeyahay ma aha, caqli baan leeyahay ma aha, madax baan ahay ma aha, waa doorasho Ilaahay. Marka horta taasaa niigu tahniyeynahayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku doortay min bayni almalaayiin, intaasoo malaayiin inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaa doortay inaad tagto gurigiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala. In badanoo waxaad arki jecel inay tagaan, laakiin wakhtigii iyo qadarkii oo gaarin sababkeeda uma suurtogelayso. Hebel wuu bixi rabe, wuu nagaadaad maqli xajkii, xooluu waaye ma aha awoodda, maxaa nageeye? Weli waaye, nidaagii baa la gaarin. Marka inay umuurahaada kuu taab noqdaan, aad noqoto martida Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa nicma cadiima, nicmo aad u weyn oo addoonka la doonayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadceliyo. Taas ayaan niigu tahniyeynahayaa nicmada Rabbi subxaanahu wa tacaala nii doortay inaad noqotiin guriga Allah subxaanahu wa tacaala kuwa tegayiin. Nicmada Allah subxaanahu wa tacaalana waxay u baahan tahay shukrin. Safar la galo ama intii safar aad soo gelaysa ama inta aad geli doonto, safarka ugu qiimo badnaa waayo. Safarkan ma aha safar siyaaxi, dalxiis ma aha. Ninka horaa hore dalxiis aadi jiray, safar dalxiis ma aha, waa safar cibaado Alla aad u go'ayso. Marka koowaad waxaa la doonahayaa xaajiga inuu diyaar noqdo intuusan bixin. Hadduu Ilaah yidhaahdo, inta yaroo muddada lii siiyey laba jaanib baan ka hadlay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, jaanib alisticdaad qabla asafar, isticdaadka laga doonahayo qofka intuu weli safrin, diyaar noqoshada laga doonahayo intaad weli safrin. Midda xigto ii xigto, mowduuca iigu xigo wuxuu ahaani doonaa ziyaarat almadiina, aadaabu ziyaarat almadiina. Leena waxaad ku hormaraysiin Madiina, aad ku hormaraysiin iniga. Marka aadaabu ziyaarat almadiinana waxoogaa baan ka tilmaami doonaa intuu waqtiga ii saamaxo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Safarkan xajka marka koowaad waxaa laga doonayaa qofka muslimka cibaado walba oo uu samaynahayo laba shardi baa loo shardi. Mid ka mid eh haddii la waayo, cibaado ma noqonaysa, caado ayay noqonaysaa. Waana waxa kala saaray cibaadada iyo caadaadka. Shardiga koowaad, niye inaad la imaato, ikhlaasu niyati lilaahi tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala keligiisa inaad u baraxtirto cibaadadan. Ma aha xaaji hebel ha lii yidhaahdo, ma aha dadkii oo dhan baa isoo fiirinaya, hebel muxuu u xajin la'ya baa lileeyahay, aan soo xajiyo. Ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kuu yeere, xajatun laa riyaa'a fiiha walaa sumca, xaj aan istutus iyo ismaqashiin iyo bini aadan listuso iyo aansan ku jirinoo Alle dartiisa waa inay ka ahaato. Waa marka koowaad. Shardiga waa shardiga koowaad. Shardiga labaad, itibaaca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku dayato. Waxay dhahaan culummada markay miithaalinayaan sidii shimbirka.
Laba baalood uu leeyahay, baal ka mid ah haddii la waayo shimbirkaa uusan u duuli karin, baa labadaa shardinay cibaadada ay u tahay. Waa laba rukni oo cibaadada haddii la waayo cibaado aysan noqonaynin. Marka koowaad, cibaadadan maxaad u samaynaysaa? Alle dartiisa waa inay ka ahaato. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Dadku lama farin ilaa Alla subxaanahu wa tacaala inay caabudaan unbaa la faray. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u baraxtiraan, Rabbi subxaanahu wa tacaala keligiisa ay caabudaan. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu cibaadada ka aqbalaa kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsadeen. Marka koowaad, ikhlaasu niyati lilahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa inaad u baraxtirto, xajkan aad u socoto, inaad soo daacaysato, Alle dartiisa aad u socoto, niyadii waa in lagaa helo. Marka labaad, waa in lagaa helo alitibaac, Nabiga calayhi salaatu salaam oga dayashadiisa. Anna Nabiga calayhi salatu salaam ayaa wuxuu leeyahy: khuduu cannii manaasikakum, iga qaata acmaashiini. Nebi Maxamed calayhi salatu salaam in looga daydo ayaa la doonayaa. Rabbi subxaanahu wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: liyabluwakum ayukum axsanu camala. Wuxuu leeyahay akhlasuhu wa aswabuhu, kan ugu khaalisban oona ugu sawaabsanoo waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku taagan. Marka cibaadada ma aha markaad meejaa tagto xaaji baa waxaa samaynayaa waan samayni, wax walba oo meejaa laga sameeyey inuu saxsan yahay ma aha. Waxaa la doonayaa adiga si xajkaadii xaj loo aqbalo uu noqdo, kitaabka Qur'aanka iyo sunnadii Nebi Maxamed, kitaabka Qur'aanka iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad ka tilmaam qaadato. Kitaabka Qur'aanka iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad ka tilmaam qaadato ayaa lagaa doonahayaa. Wax badan oo xujayda ay samaynahayaan wax nas oo ma daliil bal ee sharcigu khilaafsan yahay. Marka waxaa la doonahayaa inaad barato Nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu u xajiyo. Cuntada iyo biyaha waxaad ooga baahi badan tahay camalkan aad u socoto, cibaadadan aad u socoto, qaabkii aad u gudani lahayd. Marka waxaa lagaa doonayaa alitibaac, dayasho Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuu xajiyey, inaad Nabiga calayhi salatu wasalaam cibaadadaada ooga dayato ayaa lagaa doonahayaa. Midda kale, intaad weli aasan safrin oo safarka aad aadeen, waxaa kaloo lagaa doonahayaa wax alla wixii xuquuq oo dushaada ah inaad ka xalaal noqoto. Qofka walaalkaadood wax isku qabtiin cafitaan weydiiso, maxaa inaad soo noqon in kale Ilaahay baa u cilmi leh. Midda kale, waxaad aada xoolaha ogaantaad bixise, waad socotaa, camalkaada lama koryeelayo adoo qof muslim wax u qabto. Safarkaa ogaantaad gashe, halkaasaad aade, camalkii dhannaa oo aad samaynaysa, wixii salaadoo tukanaysa, haddii waxba Ilaahay loo koryeeli waayo maxay noqoni? Qof walaalka oo muslim oo xumaan u qabto aad isku qabtiin hadday jirto, ama ka gardarnaaw ama ha kaa gardarnaado, walaalow icafi dheh. Adduunyadan ayaa lasku dhahaya icafi, walaalow icafi inaad dhahdo ayaa la doonahayaa, oo ka xalaal noqoto, aad cafitaan aad weydiisato. Waxaa kale, wax alla wixii xoole ah oo maali ah oo dad aad ka wadato, ama deen ha ahaato. Deynta labay u qaybsantaa culummada markay ka hadlo: deen wakti leh oo lagu leeyahay waktigaa iyo waktigaa waa inaad ku bixiso, iyo deen muddo leh, muddo dheer leh. Deenta waktigaa xaalan ah haddii waktigeeda la gaaray waa inaad bixisaa. Maaha xaj baan aadi, waktigeedi waa la gaaray, berri ii keen buu kugu oga ama bishan ii keen. Ninkii deynta aad ka qabtay, qofkii deynta aad ka qabtay intaad ka dhuumato xaj baan aadi ma aha. Marka inaad xaqa bini aadanka aad cafitaan aad weydiisato ayaa lagaa doonahayaa. Waxaa kaloo ku xigtaa oo qofka muslimka ah intuu weli uusan uu safarkan uusan gelin inuu hubsado wax alla wixii ka mashquulini cibaadadiisa, inuu Hubsado inuu iska dheereeyo. Ay ka mid tahay baasboortkii baa laguu dhiibay, waa dumise, maa safri dhexdaa lagaa soo celini. Marka waxaa la doonahayaa waxyaalahaasna nadaamiga ah, awraaqdaada iska sax oo wax saxan inaad wadato ayaa lagaa doonayaa. Waxaa kaloo lagaa doonahayaa inaad u isticdaad noqoto sabar, sabar inaad muujiso. Xajku waa jihaad, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Ma aha dalxiis, ma aha raaxana, ma aha raaxa inaad raadisana ma aha, waa inaad sabar. Nabiga calayhi salatu salaam, Caaisha markay dhahdeen, "Rasuul Allow, jihaadka fadligaa ogaantay ayaa lagu sheegay, maxaa annaga dumar haddaan nahay maxaana jihaadka u aadayni?" "Calaykunna jihaadun laa qitaala fiih," dushiinna waxaa ahaatay jihaad aan dagaalsan jirin, alxaju waalcumra, xaj iyo cumra. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu ku tilmaamay inuu jihaad yahay, jihaadkaasaad u socotaa. Marka waxaa la doonayaa sabar. Ummad idil intaasoo malyan meel iskugu imaataa tegi oo nin walbaba dabeecad leh, nin walbaba dabeecad gooni leh, inaad sabarka aada muujiso ayaa la doonayaa. Xaaji baa kuugu xadgudbe, u sabar. Walaa jidaala, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la doonahayaa sabarka inuu qofka xaggiisa uu jiro ayaa la doonahaya. Midda kale, safarka aad ku jirto, mataarka aad joogto, waxaa la doonahayaa inaad safar muujiso. Waxaa kaloo isticdaada ka mid ah, inkastoo iniga hadda Madiina aad ka bilaabanaysiin oo wakti aad haysatiin, dadka kale oo hadda markay meeshan ka baxaan Maka ku hormarayiin, mashquul badanoo haysto, iniga hadda niima haysto. Maxaa Madiina ixraam inaad xiratiin hadda nigalama rabo. Airportka inigoo taagan inaad ixraamkii aad qabtiin nigalama doonahayo, lianna Madiina tegaysiin, 3 beri baad joogaysiin, kadib aad soo xarmani doontiin. Marka taa iyada oo isticdaaday ka mid ahayd inuu qofka ixraamkii sii qaato iyo qaabka ixraamka uu u xirani lahaa. Taa waxaan u malaynay fursaad haysatiin. Madiina iyo wixii ka dambeeyo ayaa loo warramay, soo maha? Lianna hadda waxyaalo kale oo ka muhiimsan ayaa jiraan. Marka waxaa la doonahayaa waxyaalaha oo lagaa rabo safarka oo lagaa doonahayo inaad diyaarsato ayaa lagaa doonahayaa. Midda kale, qofka muslimka eh waxaa la doonahayaa waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto. Dad baa hadda markuu safarka soo dhowaado warbahaar baa geli, habeen ma seexanaya buu ku leeyahay, isagoo daale oo daalan oo tacabaysan uu safarkii soo geli, waddadiiba hataa way ku adkaanay. Marka waxaa la doonahayaa qistan min araaxa, inaad nasato safarka intuu weli soo diyaar noqonin, adoo nasan inaad safarka gasho ayaa la doonahayaa. Ma aha adoo tacaabaysan tacab kale oo safara inaad sii gasho ma aha, inaad istithmaara oo waqtiga ka faa'iidaysato ayaa laga doonaya. Midda kale, istirshaadaadka iyo waxyaalaha lagu sheegi dadka ku wado mas-uuliyiinta ina aad u dhegaysato ayaa la doonahayaa. Mathalan, meesha waxaa loo aaday cibaado waayo, waa lagu imaanaya, waxaa lagu leeyay muxaadaraa jirtaaye imaa hoos usoo deg, danka magelisa albaabkaa iska xiran, adi unba wax kaa maqay. Waktiga laisku og yahay inaad ilaaliso ayaa laiska rabaa. Xujay badan baa xajkoodii wuxuu ooga dhumay tartiibaadkii iyo andimadii la dejiyey inaysan raacaynin. Marka wixii nidaam ah oo la dejiyo waa muddo yar inaad aada iltisaamto, inaad isku daydo ayaa la doonahayaa. Intaa waa tartiibaadka iyo qabla safar. Waxaan u gudbahayaa halka aad ku socotiin oo ah madiinatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala furso u siiyey magaalada inuu aado, maxaa laga doonahayaa? Aadaabta laga doonahayo maxay tahay? Magaalada waa magaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka markuu ka taga uu ka hijroode, halkuu u hijroode waa Madiina. Nabiga calayhi salatu wasalaam hortiisa Yathriba ayay orani jireen. Nabiga calayhi salatu wasalaam Madiina ayuu u bixiyey. Magaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam fadaa'il fala badan ayay leedahay. Masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku yaala.
Oo hal salaad oo masaajidka lagu tukado ay u dhigmato, waad maqlaysiin, ha, hal salaad oo masaajidka lagu tukado, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa, nabiga alayhi salatu wasalaam baa wuxuu ku leeyahay: "Salaatun fii masjidi hada khayrun min alfi salaa fima siwaah ila almasjid alxaraam." Salaad lagu tukado masaajidkaygan, waa hal salaadood ku tukato, waxay u dhigmataa 1000 salaadood oo meelaha kale aad ku tukato, waxaansan ka ahayn Masjid Alxaraam. Kan Maka waa 100,000 oo salaadood. Marka midka Maka keli baa ka horeeya. Masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligaa uu u sheegay, asaga iyo Maka way kala duwan yihiin. Inaad ku baraarugtiin baan rabaa intaad Madiina joogtiin. Maka culummada waxay leeyihiin xuduud alxaram oo dhan waa xaram 100,000 lagu qaadani. Waa mas'ale khilaafi ah, laakiin sida adilada ay u badan tahay, inta xuduudda xaramka ku jirto 100,000, masaajidda ku agdhow xaramka haddaa ku tukato 100,000 waa qaadan. Madiina masaasa. Ibnu Qayim fi Zaad Almacaad ayaa wuxuu leeyahay adilada oo tusinayso nabiga calayhi salaat 100,000 inay leedahay, nabiga calayhi salatu salaam fi sulxi Lxudaybiya, markuu Xudaybiya degay, Xudaybiya xuduud alxaram way ka baxsan tahay. Mar walba oo la gaaro salaada waktigeeda, nabiga calayhi salatu salaam wuu soo kici jiray, xuduudduu soo geli jiray, wuu ku tukani jiray. Sababka waxaa waaye ajirkaa 100,000 inuu qaato ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu doonayay. Marka Maka markaad joogto furso weyn baad haysataa. Xuduud alxaram aad bay u weyn tahay. Intaa xuduud alxaram ku jirto o dhan 100,000 oo salaadood baad ku qaadani. Laakiin Madiina 1000-ka salaadood waa masaajidkii nabiga calayhi salatu wasalaam keligiisa. Hoteelka aad joogto haddaad ku tukato ma helaysid. Masaajid aan xaramka ahayn haddaad ku tukato, adoo Gaaris ku tukatay ay lamid tahay, ama Nairobi ama meel kale adoo ku tukatay ay lamid tahay. Markaan intaa Madiina saddexdaa beriyood joogto, inaad ku dadaasho inaad salaadaada shanta salaadood aad ku tukato xaramka, ileeno waxaad u umaatay waa cibaada. Laba shay oo hadda aad isku haysato mar walbaba mutaax kuuma ahaanayso, mar walbaba ma helaysid. Labadaa shayaa waxay tahay fadlu lmakaan wa fadlu zamaan. Makaanka oo fadli badan oo madiinatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Masjid Annabowi, iyo zamanka oo fadli badanoo 10kii beriyo Ilaahay ku dhaartay ama ashhurulxurum ayaad haysataa. Mar dambe noloshaada inay ku soo mari Ilaahay baa u cilmi leh. Marka inaad ka faa'iidaysato oo shanta salaadood aad ku ilaaliso masaajidkii nabiga calayhi salatu salaam, inaad isku daydo ayaa la doonaya. Marka qofka muslimka markuu Madiina aadahayo, masaladaa waa mas'ala muhim, dad badanna ay ka khaldanto. Qofka muslimkee markuu Madiina aadahayo, niyadiisa waa inay ahaato masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, aysan ahaanin qabri. Dad waxay leeyihin qabrigii nabiga calayhi salatu wasalaam baan u soconnaa. Intee ujeedaa oo safar ku xirxiran? Qabrigaa soo ziyaaran rabaa. Qabriga ziyaaradiisa safar ma loo geli karaa shareecada Islaamka? Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiis saxiix ayaa wuxuu ku leeyahay: "Laa tashud arixaalu ilaa ila halaathati masaajid." Rar looma adkayso, safar looma qasdo cibaade eh, waxaansan ka ahayn saddex masaajid: Masjid Alxaraam wa masjidi haada wa Masjid Alaqsa. Masaajidka xaramka oo Maka iyo masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Masjid Alaqsa. Marka koowaad ood Madiine aad aadi, niyadaada waa inay ahaato masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad kusoo tukato. Inta kaloo imaanayna waa tabac, masaajidkay tabac u yihiin ee hoosgelayiin. Marka niyada koowaad waa inaad ka dhigto masaajidka nabiga calayhi salatu wasalaam. Qofka muslimka ee Madiina markuu gaaro, Madiina magaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa mashruuc ah qofka muslimka inuu ka ziyaarto shan meel. Wixii ka soo hare taariikh iyo history waad u aadi kartaa, laakiin ka cibaada baan u aadi maya.
Cibaada waxa loo aadi waa shan meel. Marka koowaad waa masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo 1000 salaadood hal salaadood ku tukata ay tahay. Qofka muslimka markuu tago hoteelka aad tagtiin, alaabta aad dhigatiin, aad weyse qaadatiin, masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inaad tagtiin. Wakti salaad farad ah haddii la joogo, salaadoo la adaamay ama la aqimahay aad tagto, salaadaasaa muslimiinta kula tukani, intaasaa kuugu filan tukashadiisa. Wakti salaad ay xaadir ahayn hadday tahay, laba ragcad oo ku tukato ayaa kuugu filan. Dad baa maxay samaynayeen? Say u soo socdaan masaajidka way ka soo wareegsanayeen. Intay u socdaan? Qabrigay u socdaan, qabrigay ku bilaabayeen. Wuu khilaafay sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad ku bilowdo masaajid, leanna qasadkaa u socotay muxuu ahaa? Masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaad laba ragcad ku tukato masaajidka Nabiga calayhi salatu wasalaam, labadaa ragcad shardi ma aha rawdada inaad ku tukato. Haddaad fursad ka hesho meel bannaan, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa bayna beyti wa mimbari rawdatu min riyaadi aljanna. Gurigeyga, guriga Nabiga calayhi salatu wasalaam, Caaisha wuxuu halkuu ku yaallay, masaajidkuu ku dhex jira hadda, waa halkuu ku aasan yahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo mimbarkayga meesha uu ku khudbaynaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam, inta u dhexayso beer beerihii jannada ka mid ah ayaa ahaatee, ayuu yidhahday Nabiga calayhi salatu wasalaam. Muusan dhihin ha lagu tukado, muusan dhihin ha lagu ducaysto, beer beerihii jannada ka mid intaa keli uu yidhahday Nabiga calayhi salatu wasalaam. Waana raxmad waaye Nabiga calayhi salatu wasalaam inuu intaa ku istaajiyo. Ku tukada haddii la dhihi lahaa, ummaddan way baabi'i lahayd. Nin walbaba wuxuu isku di'i lahaa inuu ku tukado. Maadana waa in yar hadda, waa yani hoolkan hataa ma dhanno, intaasoo milyan muuqaadi hoolkan in dhan maya. Marka waa naxariis. Haddaad fursad ka hesho waa iskaaga tukani, laakiin meel alla halka meel alla meeshaad ka soo gaarto masaajidka Nabiga alayhi salatu salaam baa laba ragcad ku tukani, waana diyaar. Labadaa ragcad markaad tukato waa ziyaarada koowaad, way kaa dhacday. Shantii meel ziyaaradii koowaad way kaa dhacday oo masaajidka Nabiga calayhi salatu wasalaam labadaa ragcadood ku tukatay. Ziyaarada labaad waa qabrigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisa saaxiib, Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu waardaah wa Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu waardaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa iyo Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cumar way isku xugaan. Masaajidka Baabusalaam markaa dhinaca ka soo gasho waad soo hormaraysaa, saddex albaab baa ku yaallaan. Kanay u soo horay waxba kuma jiro, kaa u dambeeyana waxba kuma jiro, midkan dhexa ayay ku jiraan saddexdoodaba. Mid walbana calaamad baa loo yeelay oo lagu qoray assalaamu huna calaa rasuuli illahi sal l slam. Halkan waa salaantii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waad arkay. Halkanna waa salaanta Abubakr Sidiiq, halkanna waa salaanta Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Marka waad salaamaysaa: assalaamu calayka ya rasuula Allah, ashhadu anaka ballaqta alrisaala wa addayta alamaana wanasaxta alumma wajaahadta fi llahi xaqa jihaadihi xataa ataaka alyaqiin. Assalaamu calayka ya rasuula Allah baad leedahay, rasuul Allah waan ku salaame. Nabiga alayhi salatu salaamna uu kaa radin salaamta. Waxaad leedahay waxaa markhaati ka ahay inaad na soo gaarsiisay diintii laguu soo dhiibay, aada noo naseexayste, aada jihaade diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku jihaade. Markaa Nabiga calayhi salatu wasalaam salaamto waad soo dhagaaqay, Abubakr Sidiiq baa haddana salaam: assalaamu calayka yaa khaliifata rasuuli illah Abubakr Sidiiq. Cumar baa haddana yaad salaamay. Qabri markii la ziyaarani saddex maqsad baa laga leeyahay, saddex hadaf baa laga leeyahay. Kow, marka koowaad waa tiu Nabiga calayhi salatu wasalaam uu sheegay: fa inaha tudakirukum alaakhira. Waxay nii xasuusinaysaa qabriga, wuxuu nii ziyaarini, wuxuu nii xasuusini aakhara, berri ad inay halkan lagu dhigi, adigana aad geeriyooni, inaad xasuusato yaa la doonayaa. Waa hadafka koowaad, maqsadka koowaad. Maqsadka labaad, inaad u ducayso amwaatan ku jirto halkan, inaad adiga u ducayso, ma aha inaad iiga bardo. Waladii yudcaa lahu maa yudcaa maca Allah, kan loo ducayni Ilaahay maciisa lama baryayo.
Wax la baryo waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Duca waa cibaada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagoo nool markuu yidhaahday aqithna, saxaabigii, aqithnaa min hada almunaafiqi yaa rasuul Allah, rasuul Allah, munaafiqa nooga gargaar. Muxuu ku yidhahday? Inahu laa yustaqaathu bi wa inamaa yustaqaathu billah. Aniga gargaar lagama dalbo, gargaar Ilaahay baa laga dalbaa. Ninkii saxaabigoo yidhaahdee maa shaa Allahu wa shi'ta, rasuul Allah, waxaa doonto iyo wixii Alla doono, muxuu ku yidhahda nabiga calayhi salatu wasalaam? Ajcaltanii lilaahi niddaa, ma Allaad ila simahaysaa? Ma Allah i garabgelinahaysaa? Qul maa shaaa Allahu waxdah, Ilaahay wuxuu doono keli. Iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay laa tatruunii kamaa atrat innasaara bna Maryam, ha igu xadgudbina sidii ina Maryama loogu xadgudbeen kiristaanka nasaarada ay ugu xadgudubtay ibnu Maryam Ciisa, waa Yeesu ay leeyihiin. Addoon Alle ayuu ahaa, waxay ka dhigeen Ilaahay la caabudi. Inamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh, aniga addoon baan ahay. Sharaf bay u tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Faquluu Cabdullaahi wa rasuuluh, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maqsadka labaad waa inaad u ducayso amwaadda. Maqsadka saddexaad inuu Ilaahay kaa ajirsiiyo. Saddexdaa maqsad ayaa loo aadaa qubuurta ziyaarada. Ma aha in la baryo, ma aha inay waxbaa lagu dhowaana, wax loo qowraco, ma aha waxbaa loo geyni, dhibaato ay haysaa. Rasuul Ilaahay bari, baryo Ilaahay baa iska leh. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam asagoo nool ayuu diiday waxyaalaha cibaadada kaa burin bayna ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam ayaa wuxuu ku leeyahay walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka. Haddaad wax Nabi Maxamed Ilaahay subxana wa tacala waxba lama wadaajinayo, laakiin haddaad wax ila wadaajiso camalkaada waan burin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa khayru khalqi illah. Haddaad Ilaahay cibaadadiisa aad wax garabgeliso, baryada Alla subxaanahu wa tacaala uu lahaa cid kale aad ku garab qabato, cibaadadaada waa ka way buraysaa. Marka waxaa waaye waad u duceyni Abubakr Sidiiq, waad u duceyni Cumar bnu Khataab radi allahu canhum, waad u duceyni, aayar baad bixi. Ziyaaradii labaadna way kaa dhacday. Ziyaarada saddexaad waa shuhadaau Baqiic, saxaabada nabiga calayhi salaatu salaam halkay ku aasan yihiin badigooda waay. Xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam halkay ku aasan yihiin, waxaansan ka ahayn Khadiija. Caruurtii nabiga alayhi, awlaada nabiyi sala allahu calayhi wasalam halkay ku aasan yihiin ilaa yowmina haada muslimiinta waa lagu aasaa Baqiic. Waa masaajidka ayay u dhowdahay. Laba waqti baa la furaa, subax, salaad subax gadaasheeda iyo casarka gadaashiisa. Labadaa waqti ayaa la furahayaa. Iyagana inaad u tagto oo aada soo salaanto, qabri la garanayna ma jiro. Muhimna ma aha inaad qabri garato, muhimadda waxaa waaye inaad u soo ducayso waaye. Marka inaad intaa tagto aada u soo ducayso ayaa lagaa doonahayaa. Waa ziyaaradii saddexaad. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu u duceyni jiray, wuu intuu aado allahuma akfir liahli lbaqiic alqarqad, Ilaahayo u dembi dhaaf ree Baqiic. Jibriil baa ii imaaday, waxaa lii fara ayuu yidhahday inaan u duceeyo. Awalu man tashaqu canhum alard, waxa ugu horeeyo qabriga ujeema ka soo bixi dadka ugu horeeya waayo Baqiic. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay inuu u markhaati kacayo ahlu Baqiic. Marka inaad usoo duceyso qubuurta, inaad usoo duceyso waa ziyaarada saddexaad. Ziyaarada afraad waa shuhadaau Uxud, dagaalkii labaad oo islaamka meesha uu ka dhacay waa Uxud. Shuhadaau Uxud ina iyagana aada soo salaanto, aada u soo duceyso ayaa iyadana ziyaarada afraad ah. Ziyaarada shanaad oo ziyaarooyinka la soo ziyaaranay Madiina waxaa waaye Masjid Quba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xadiis saxiix uu ku leeyahay man tatahara fii min beytihi, kama qaala calayhi salatu wasalaam, ninkii gurigiisa ku dahaaro qaato, uma ataa masjid Quba, Masjidu Quba imaado, fasallaa fiihi rakcatayni, laba ragcad ku tukado, cumro ajirkeeda ayuu qaadanayaa. Marka xadiidka muxuu leeyahay? Man tatahara Fii beytihi, ninka gurigiisa ka weysa qaato. Marka hoteelka aad dukanta ayaa guri ku aaday, markaad aadi weyse qaado. Masaajidka waa awalu masjidin usisa cala ataqwa min awali yowmin an taqum. Labada masaajid, Masjid Quba iyo Masjid Annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu imaaday Madiina, yowma ithnain buu imaaday, meejii ugu horreysay oo uu ku degay oo ilaa jumcadii uu joogay baa Quba halka uu yaho. Marka asagana waa ziyaarada ayuu ka mid yahay. Marka shantaa meel ayaa Madiina laga ziyaaranayaa oo sharci ah. Waxyaalo ka baxsan baa jira oo aada maqliyo, Qiblatayn baa laleeyahay, oo Khandaq, sabca masaajid, magacyo badan baad arkay. Waxyaalaha kale taariikh ahaan waad u aadi kartaa, history inaad soo aragto, laakiin ziyaara sharciya nabiga calayhi salatu salaam meeluhu ziyaaranayo un waayo. Marka shantaa meel markaad ziyaarato Madiina, ziyaaradeeda way ku dhammaatay. Marka waxaa la doonahayaa qofka muslimka eh Madiina inuu intuu ku sugan yahay inuu waxyaalo badan uu ilaaliyo, ay ka mid tahay masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soodkaada inaad kor u qaaddo, inaad iska ilaaliso ayaa la doonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy." Nabiga calayhi salatu wasalaam hadduu nooli iyo hadduu geeriyoode, ixtiraamkiisi waa sidii. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wa ardaah, laba ninoo wuxuu arkay masaajidka nabiga calayhi salatu wasalaam codka kor ugu qaadaye. Wuxuu ku yidhaahday: "Haddiinasan ahaani, haddaad ahaani laheedeen ree ahli Madiina, waa nii xanuunjin lahaa," buu dhe, "lawjactukuma, laakiin dad ree Madiina ma tihiino, ma garanaysiino, sidaas ayaa nigula cudur daaray." Marka waxaa la doonayaa qofka muslimka eh masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ixtiraamo, ilaaliyo, oo masaajidka inta aad ku sugan tahay inaad Qur'aan akhriso, inaad ducaysato, inaad adkaar aad akhriso, oo wakhtigaada aad u kala goyso. Sheeko iyo waxa waad ka soo tagtay, adduun waad ka soo tagte, waxaad u umaatay cibaado inaad gudato, cibaadadaa inaad ku mashquulsho ayaa la doonayaa. Dumarka waxyar waxaan usoo noqoni ziyaarooyinka hadda aan soo sheegay. Waxaan u malaynay ilaa saddex waa qubuur, soo maha? Qabri waay. Labada masaajid waxaan keenay, inta kale waa qabri, masaajidka nabiga calayhi salatu wasalaam iyo Masjidi Quba. Dumarka qabri inay ziyaartaan ma laga doonayaa? Maya, dumarka qabri lagama rabo. Qabriga nabiga calayhi salatu wasalaam baan soo ziyaaranay, Baqiici baa lii diiday, maya, lagaama doonahayo. Adiga waxaa lagaa doonayaa masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku tukato, Masjidi Quba aad ku tukato, leanna nabiga calayhi salatu wasalaam nahyi baa ku soo arooray. Marka waxaa la doonayaa qofka muslimkana inuu diinta Allah subxaanahu wa tacaala uu raaco. Waxa laga doonayo ziyaarada waa ragga, waxaa laga doonayo ziyaarada waa ragga. Dumarka ziyaare lagama doonayo. Masaajidka nabiga calayhi salatu wasalaam intay ku sugan yihiin, masaajid way ku tukanayiin, rawdadana way ku tukanayiin, Masjid Qubana way ku tukanayiin, laakiin qubuurta ziyaaradooda iyaga lagama rabo. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allahu, intaa waa ziyaaradii oo Madiina. Insha Allahu sheekh kalena wuu nala joogaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أحبابي الكرام، يا حجاج بيت الله، ضيوف الرحمن، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Aan u nahay addoommo amarkiisa inaan fulino aan diyaar u nahay. Socodkan iyo safartan iyo camalkan aad ku jirtaan, Ilaahay baa inoo yeedhay subxaanahu wa tacaala. Arkaanta islaamka ee shantahay mid ka mid aan gudanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Allana waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala camalka inuu inaga aqbalo. Haddii Ilaahay inoo sahlay, ina waafajiyey, maanta inoo qadaray inaan xajka aadnay inteennan, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qabuul inuu inoogu daro. Camalka haddaan la aqbalin, samayntiisu nacfi ma leh. Waxyaabihii lagu aqbali lahaa dictoorka ishaaray oo ah ikhlaas lilaahi tacaala, Iyo almutaabaca, man axdatha fii amrina hada maa laysa minh fahuwa rad. Axbaab ilkiraam, waxaan ognahay cibaadaadka aan samaynayna waxna waa maali, waxna waa badani, laakiin xajka labadiba wuu kulansaday, waa cibaado maali ah, badani ah. Waxaan ognahay salaada waxaan ku tukannaa deegaankeenna iyo magaalooyinkeenna iyo guryaheenna aan ku tukannaa. Sidoo kale soonka deegaankeenna iyo guryaheenna aan ku soonnaa. Sidoo kale sekada maalka aan ka bixinayna xeryaheenna iyo deegaankeenna aan ku bixinnaa. Soo sidaa ma ahayn? Laakiin xajka waa ka duwan yahay, waa cibaado maali iyo badaniba kulansatay weeye. Waa cibaado maalkaaga aad gaday oo waxna diyaarad ku shubtay, waxna jeebka gashatay. Watasawaduu fa ina khayra azaadi attaqwa. Haddana naftaadina khatar baad gelinaysaa. Waa kii doctoorku tilmaamahayey, nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ku tilmaamay xajka inuu yahay jihaad laa qitaala fiih. Marka cibaadada aan u soconnay xajka waa safar adag weeye, waa safar aad iyo aad u adag, waa safar u baahan isticdaad badan, waa safar waddankaaga aad ka tegayso, waa safar naftaadii ay khatar gelayso. Bir bini aadam sameeyo isku xidxidhay baad hawadaa la maraysaa. Waxay noqon doontaa wallaahu aclam, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaya in lagu nabadgalo. Gaariga dhulku socdaa hadduu meel ka hallaabo waa la istaajiyaa, xataa hadduu gadoomo waxunbaa ka cayntan ama dhaawac baa la helaa, soo ma? Laakiin aaladan aan saarannahay bani aadam baa xidhxidhay, iska badaaba. Marka safar marka waxaa weye, axbaab ilkiraam, aad iyo aad u adag, u baahan nahay inaan maarata dadaal badan samayno, u baahan nahay inaan maarata innaga dhexdeen isu naxariisanno. Loo baahan yahay, dadku isku mid ma aha, waa la kala daayir yahay, waa la kala xoog badan yahay, howlo badan baa soo bixi doona. Weliba waa safar waxaa weeye xoogaa imtixaama la socda. Waxaad ogtihiin inta badan meeshaa markii la tago waa lagu xanuunsadaa, soo ma? Malaayiin baa isugu iman, dadku waa xanuunsan hayaan. Xanuunka isaga sabir buu u baahan yahay, xanuunka isaga ajrigaagi baa lagu kordhin oo lagu badin hayaa. Marka waxyar waxaan rabaa inaan ishaaro aniga kelimada la isiiya waxaa weeye waa manaaficu lxaj. Yaquulu rabbuna jala wacala liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macduudaat macluumaat calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Rabbigeen wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, ha imaadeen dadku xajka, ha soo aadeen, manaafic bay meeshaa ka helayaan fara badan dadku. Marka manaaficdaa wax ka mid aan ishaari doona insha Allahu tacaala. Waxaanse ka hormarini, waxaad ogaanaysaan maalmahan hadda aan joognay inoo bilowday waa maalmihii dadka muslimiinta ay meeshaa u jahaysanhayeen baan joognaa. Halkaasaa loo wada socdaa maalmahan iyaga ah. Oo maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa ilaa beyt illaahi alxaraam baa loo socdaa, liadaa'i fariidati alxaji baa loo socdaa. Camalkaa waajibka in la soo guto ayay muslimiintu u socdaan. Iyadoo markay sidaa tahay nin walba uu ka soo dhaqaaqo oo ka soo tegay waddankiisii iyo waxaa weeye ehelkiisii iyo maalkiisii iyo awlaaddiisii waa ka soo tegey, haddana maca dalika mutajihiina ilaa makaanin waaxid wa waqtin waaxid. Meesha loo socdo waa hal meel ah weeye, waqtiga la tegahayana waa hal waqti ah weeye. Wax nin walba waqtigu doon uu tegi kara ma aha. Maca dalika haddana waxaa weeye qaasidiina rabban waaxidan wa hadafan waaxidan. Allaha loo cibaadaysanhayo loo qastayo waa alle keligii ah, hadafka laleeyahayna waa mid keli iyo danta loo socday laleeyahay mid keli ah weeye, mid keli ah bay noqonaysaa. Sidaa darteeda mawaaqiid baa jirta laga xarmado. Idinka hadda waxaad ku aadantihiin Dilxulayfa meel la yidhaahdo. Meeshaa markii la gaadho kulli waxaa weeye qof walba dharkuu qabay waa siibahayaa dhammaantood. Meesha hadday gaadho dharkii waa siibahayaan, qof walbana wuxuu xidhanhayaa laba maroo cadcad buu xidhanhayaa, ood moodo kaannaha akfaanu lmowta, dadkii dhimanhayay maryahan gelinayna baan xidhanaynaa. U fiirsada, xikmad baa meesha ku jirta. Gabdhaha ayaga kuma jiraan, gabdhaha maryahoodaasay qabahayaan, waxba iska bedeli maayo, dharkoodaasay qabahayaan. Waxaad moodaa dadka wakaannahum yusaaquuna ila alaakhira, Ruuxa maryaha cad markii la geliyo soo lama xabaari jirin. Dadki kulli maro cad baa la xidhanhayaa kulli. Haddana waxaa weeye waxaad moodaa aakhara in loo socdo. Taa lafteedu xikmad baa ku jirta. Meeshaa la isugu tagayo, ummadda isugu tegi doonta, waxaad xusuusanaysaa oo la rabaa inaad ku xusuusato qiyaamadii macsharkeedii. Maxaa yeelay 5 milyan, 6 milyan, 7 milyan oo meel isugu timaada weli miyay ku soo martay? Waa maya. Oo kulli dhar cad qabta kuma soo marin. Waxaa marka la rabaa inaan xusuusanno aakhare, inaan ku xusuusanno meesha ayadaa baa la rabaa. Dharkeediina waan qabnaa. Dadka waxaad moodaa inay halkaa u safrahayaan. Arrinkaa waxaa ku siman kii waxa weeye yaraa ee meesha tegey iyo kii weynaa ee waayeelka ahaa iyo kii faqiirka ahaa iyo kii khaniga ahaa, taajirka ahaa, kii madaxda ahaa iyo kii madaxda loo ahaa, waa ku siman yihin xaaladda ayada. Kulli dhar cad baa laga siman yahay. Dadku dhar cad bay kulli xidhan hayaan. Kolka meeshaa xigmadaha ku jiray ka mid tahay inaad ku xusuusato safartii aakharo. In badan baana intay meesha haddii aan soo noqonin oo ku tagtay. De qofkii meeshaa ku dhinta nasiib buu leeyahay. Qofkii meeshaa ku dhinta mar walba waa la dhiman lahaa. Dhulka haddaad ku dhimata nasiib baad leedahay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa in camalkana la soo guto, nabadna lagu soo laabtaan rajaynaa biidni Illaahi tacaala. Niyadana waa inaan wanaajinno. Ikhwaani fillaah, waxaan rabaa waxyar inaan ka ishaaro xajka manaaficdiisa, inaan waxyar ka ishaaro ayaan doonayaa. Kolkuu Ilahi lehy subxaanahu wa tacala liyashhaduu manaafica lahum, xajka manaaficdiisa maxay tahay aan ka faa'iidaysanayno? Manaaficda xajka waa fara badan tahay, lamana soo koobi karo, aad bay u badan tahay manaaficda xajka. Manaaficda ayada waxaa ka mid a manaafic dunawiya, manaafic diiniya, manaafic ijtimaaciya, manaafic sixiya ka mid ah. Diiniya ka mid ah, meelihii aayaadku ku soo degahayeen ee ambiyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay ku aasnaayeen baad tegaysaa. Waxaa kaloo diiniyan looga faa'iidaysan, waad arki doontaan xarameynka markaad tagtaan, salaadaha shantaa markii saa salaada looga baxa, tiir walba wadaad baa fadhiisan. Tiir walboo ka mida masaajidka Madiina ama masaajidka Maka ka mid ah wadaad baa fadhiisan haya. Baalkii kitaabta lisaan riclihii baa sidaa loo teedinhayaa. Dadkii meeshaasay isugu imaanhayaan. Xaggana wadaad baa fadhiya, xagga wadaad baa fadhiya. Wadaadkaa dantu leeyahay maxay tahay? Waxaa la iska saxayaa faatixada lagaa sixi, intaad ku tukanaysay baa lagaa sixi. Saddexda beri Madiine joogtaan ha u malaynin Qur-aanka waa naqaanay, lakin waxba inaga khaldan. Faatixadaa lagaa sixi, waa manaafici diiniya wey. Marka markaa arta xalaaqadan la fadhiyo, wadaadka xoola kaama rabo, meesha waa inaad ku dhowaato wey. Sheekh waan leena, bal faatixada iga dhegayso, faatixada iga sax. Saddexdaa beried Madiine joogtaan hawshaasaa jirta, waa inaad ka faa'iidaysataan. Waa manaafici diiniya wey. Manaafic dunyawiyaa jirta, dad baa ganacsi iyo tijaaro ku dhex wata ayagoo camalkoodii ilaalinhaya. Waana arrin Qur-aanka Rabbi ku sheegay subxaana wa tacaala oo bannaan. Meesha rag baa alaab ka qaadi inta xajka la joogo, rag baa ka dhex ganacsan oo dhaqaalo ka soo saari. Xujaydaa faraha badan isu imaatay Mino marka la degan yahay, dad baa alaab dhex keeni, ka faa'iidoo lacag ka dhergaaya. Sanadkii hore oon cumro aadnay, Ramadaankii hore, niman Etoobiya ka yimaada waxay weeyeen malab fara badan. Waddanka Itoobiyana malabkeed inta badan waa saafi wey. Waxaa ka mid ah manaafic sixiya, caafimaad ayaa ka mid ah. Oo caafimaadka muxuu ahaa? Biyihii Zamzamkaad meesha ugu tegaysaa. Nabigeennana uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maau zamzama limaa shuriba lah buu nabigu. Dad badan oo gaas qabay oo ku caafimaaday baa jira, dad badan oo sokor qabay oo ku caafimaaday baa jira, dad badan oo dhiikar qabay oo ku caafimaaday baa jira. Laakiin inaad u niyootaa la rabaa, maau zamzama limaa shuriba, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka biyahan Zamzamka waa biyo barakaysan wey. Xataa nabigu wuxuu tilmaamay raashin ahaan in loogu kaaftoomi karo. Waa inaad marka niyootoo tiraahdo, Ilaahayow, biyaha Zamzamka waxaan u niyoonhayaa, gaas baan qabaa inuu igaga caafido, dhiikar baan qabaa inaad igaga caafido, waxaan qabaa sokora inaad igaga caafido. Runtii dad badan baa ku caafimaaday, laakiin umuurtu waxay u khuduucaysaa niyaday u khuduucaysaa. Waxaa ka mid a fawaa'idda meesha laga helayo ijtimaac, waxaa ka mid a yani manaafic ijtimaaciya, manaafic ijtimaaciya. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati walardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Midabkeenna kala bedelan waa aayad Ilahay qudradiisa ku tusin. Luqadeenna iyo codkan kala bedelan waa aayad.
Waxaa isugu tegaysaa meesha intaasoo ummadooda aan la isluuqad fahmaynin, haddana walaalo ah, islaamka ku walaaloobday. Meeshu meel caadi ah ma aha. Fiihi aayaatun bayinaat, maqaamu Ibraahim baa Rabbi leh. Aayaad cadcad baa yaalla. Maxaa ka mid ah? Nebi Ibraahim raadkiisii baa yaalla meesha ayada. Yacni kulkan iyo ficiladan iyo wax waa lagaa siibi haddii lagugu istaago, haddii lagu derdero, haddii candhuuf lagugu tufo, dareenkiiba waa lagaa siibahayaaba. Meel caadi ah maaha meeshu, meel barakaysan weeye. Marka qofka muslimka wuxuu la kulmahayaa walaalihiisii muslimiinta buu la kulmahayaa oo meesha ugu tegahayaa, oo waxa weeye intaasoo luqo ku hadlahaya. Waxyaabaha manaaficda waxaa ka mid a meesha laga helayo dembigaa lagu dhaafaa meesha ayada. Waa qofkii maal xalaala ku xajiyey, waa qofkii niyo wanaagsan ku xajiyey, Ilaahay ka aqbalay subxaanahu wa tacaala, dembigaa lagu dhaafaa. Nabigeennana sidaasaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku tilmaamay nabiga maalinkaad hooyadaa oo dhalatay kala adunaad soo noqonayso. Waxaan ognahay ilmaha yarkaa dembi ma leh. Marka qofkii xajiya isagoon rafat iyo waxba samaynin, rajaca ka yowmin waladatu ummuh, wa fii riwaaya kharaja min dunuubihi ka yowmi waladatu ummuh. Adigoon dembi lahayn maalinka hooyadaa ku dhashay oo kale ah ayaad ka soo laabanaysaa meesha ayada. Waxay ka mid tahay manaaficda xajka laga faa'idaystay ka mid tahay. Manaaficda xajka waxaa ka mid ah takfiiru sayi-aat, tiyan bay la macno tahay, xumaantaadi iyo sayi-aadkaagi baa lagu dhaafayaa. Waxaa ka mid ah rafcu darajaat, qofkii dembigiisa la dhaafo yaa derajadiisana kor laga dhigaa. Dembigaagiiba haddii la dhaafay halkaasaad tegaysaa, darajaad baad helaysaa. Waxaa ka mid ah saan soo tilmaannay, qofka muslimka ah walaalihiisii muslimiintaa buu la kulmahayaa, alwaafidiina ilaa beyt illaahi alxaraam min mashaariqi alardi wa magaaribiha. Dad qaar bad bay ku imaadeen ay soo mareen, qaar diyaarad bay ku imaadeen, qaar baa lug ku imaaday. Qasadka loo jeedana waa meeshaas un weeye lagu socdo meesha ayada ah. Waxaa ka mid ah arrintaa meesha laga faa'iidaysanhayo tadkiir biaxwaali alambiyaa waalmursaliin waalmu'miniin. Dadkii ambiyada ah, rusushii ayaad xusuusanaysaa. Kolkii lu yidhaha qabrigii Nebi Maxamed waa kan, cagihii Nebi Ibraahim wa kuwaa, meesha xusuus kalaa imanaysa. Cagihii Nebi Ibraahim baa ku yaalla, dhagaxuu ku istaa Kacbad markuu dhisahayay. Qabrigii Nebi Maxamed baa tegaysaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo qastay asaga inuusan hayna dictoorka inoo sheegay. Marka waa tadkiir, xusuus weeye. Ambiyada Ilaahay oo meeshay joogeen aad imaatayba waa xusuus kugu dhalinaysa waxaa weeye arrimo kale iyo taahiir kale. Waxyaabaha laga faa'iidaysan, ikhwaani, aad bay u badan yihiin. Manaaficda xajka aad iyo aad buu u badan yahay. Sidaa darteeda waxaan rabaa inaan isku baraarujinno arrin muhiima muhiim oon laga maarmaynin inaan isku baraarujinno ayaan rabaa. Arrintaa waxaa weeye qof walba walaalaha muslimiinta uu la socdo xuquuq baa la isku leeyahay, xuquuqda waa inuu ilaaliya u qumo. Dad waayeello aa jira, waa inaad garabka qabato, waa inaad ka sugto gaadhiga intay gelahayaan, kursiga waa inaad asaga ku fadhiisiiso. Waxaa laga yaabaa guri dheer in la dego oo 7 dabaq, 8 dabaqa, dadka qaarna ay hoos helaan, qaarna dabaqa 10aad la geeyo. Dhallinyarada dabaqa hoose inay seexdaan maya, waa inay yidhahaan odayaasha meeshan aan ooga tagno, innagaa fuudi aan kor fuulno. Waa in odayaasha loo adeego, loo soo khidmeeyo. Sifo waxaa weeye xajkaagi waxaa la rabaa altacaawun cala albiri waltaqwa, waxaa la rabaa atacaaduf inaan isu dabacsanaano, waxaa la rabaa ataraaxum, isu naxariisanno, dabacsanaan iyo nugeyl. Ilaahay nebigiisa iyo mu'miniinta waa ku ammaanay, ruxamaau baynahum ashidaau cala alkufaar. Dad isu dabacsan waa inaan noqonno, is ixtiraamo, isqadariya, tawaaduc waa in la heliyo iithaar, tawaaduc iyo iithaar waa in la helo. Oo ruuxan aad meeshan asaga u doortoo tidhaahdo meeshan ha fadhiista u daa. Dhallinyarada si gaar ah ama dadka odayaasha laftooda sii kala da'yar, nin walba uu ninka kaa daaweyn waa inaad qadarisood ixtiraamto ood u aragto inuu jooga booskii aabbaha inaad u aragto ayaa la rabaa. Axbaabi alkiraam, tasaabuq baa la rabaa, khidma inaad dadku adeegtaa la rabaa. Soomaalidu waxaan ognahay waxay aada u jecel yihiin bahalka shaah la yidhaha, soo ma? Waan isgaranaya weliba khaasatan reer Northeastern. Naga beri aan tagno odayaal nala socdeen, meesha shaah ka heli maysaan, bahal caag oo iska daacdaacayo biyo kurul lagugu shubi. Odayaashii madaxii baa laba noqday. Ilaahay wuxuu qadaray intaan soo gadnay bahalka shaah lagu karinayo aan soo gaday, caleentii aan soo gaday, caanihina meesha waa tuuran yihiin, yaa guriga dhexdiisa ugu karinaya odayaasha. Kolkaasaa odayaasha dhididka ka imaaday iyo say u daacsadeen.
Nin walba koobtaan usoo gaday waaweyn, nin walba laba iyo saddex koob markuu dalaqsiyo cadays leh oo sokor leh, daacada ka soo go'day. Soo ma garanaysaan? Arrinka ayaa laga rabaa inay khidmeeyaan dhallinyarada, yaa laga rabaa inay khidmeeyaan. Shaah meesha ugu tegi maysaan, shaah idinkama horeeyo. Marka waa inaad hadda daraan qolo baxday baalka shaah lagu karsanaya meeshan ayba ka gateen. Sidaaba hadday tahay waxaa waa gadanaynaa, gurigaagaa shaah iskaga karsani. Arrinkaa waxaa la rabaa inay maarata u tartamaan, u dheereeyaan dhallinyarada, u khidmeeyaan odayaasha iyo dadka nugul iyo dumarka. Waxaa la rabaa, laynaga rabaa nasiixa, qofka jaahilka loo naseexeeyo, qofka muqdiga gafe waxaa weeye wanaagga loo sheego, xumaanta aan iska reebno, wanaagga isfarro. Waa arrin muslimiinta laga doonayo way, axbaab ilkiraam. Arrimahaas iyo arrimo badan oo kaleba waa la iska rabaa. Marka waa inaan dadaallo wey. Muddada yareen meeshaa joogno waa inaan ka faa'iidaysano. Waxaad arkaysaa dad intay gaariyo qaateen dalxiis iska aadi, maantoo dhan soo wareegaya. Waxaad arkaysaa dad intay huteello iska fadhiisteen sheekaynhaya. Muddadaa yaree joogta waxaa la rabaa Ilaahay dikrigiisa inaad ku camirto, salaad inaad badiso. Masaajidka Nabiga waad ogtihiin, sheekhaa ka hadlay, halkii salaadoo lagu tukado 1000 salaadood bay dheerta oo meelahaynaan ku tukanayn. Haddaad dayacda ka waran, waana masaajidka keliya ogow. Masaajid yaryar baa badan baa goonyaha ka ah, haddaad ku tukatay ma helaysa ajirka. Amaa magaalada Maka sidaa ma aha. Xagga Makaan anigu aadi, sheekhu Madiina uu ka hadlahayey. Siduu sheekhu tilmaamay dictoorka, fursad baad haysataan. Dadka meeshan intay ka duulaan oo Jiddo ka degaan Maka gala, ayagoo daalan bay haddana camalkii gudanhayaan, laakiin idinku waad nasanaysaan. Diyaaradda meesha idinkala duusha Madiinay toos oga degaysaa, masaajidka Nabigaad iska tegaysaan, ziyaaraadkaa yar baad samaynaysaan. Xujayna markaa ma tidiin, ogaado, weli xaj mayna gelin, koofiyadihii iyo khamiisyihii yaad iska wadataan. Xaajiga hadday dictoorka wuxuu weydiinahay gaari ma lasoo raaci karaa? Way bannaan tahay, way kuu bannaan tahay. Haddii aad meel fog jirta gaari inaad masaajid ku imaato waa kuu bannaanta min baab aljawaaz. Madiina markaa ka baxaysaan subaxaasaad xujay noqonaysaan, weliba xaj weli mayna banaan, cumraad subaxaad niyoonaysaan. Subaxaad Madiina ka bixi doontaan cumraad xidhanaysaan, naweytu cumratan ma allahuma labayka cumra. Dilxulayfa meel la yidhahdaad sii maraysaan, aad ka xarmanaysaan idinkoo nastay, Madiina ku nastay, socodkaad socotaan cumradaad gudanaysaan. Cumrada waa wax hal saacad lagu gudan kara haddii markaas uusan jirin cidhiidhi badan, camalkeeduna waa yarya. Xarmashada aad meeshaa kasii xarmateen miiqaadka, Kacbadood dawaaftaan, sacyigii timahood gaabsataan, intaa wey. Intaa markaad samayso haddana maryihi caddaa goyaasha xaggaad iska dhigaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad saaka soo xidhateen, galabtana ay hawsha idiin dhammaato, maryihii haddana doobi baad geyn, war ii nadiifi baad leedahay, maanta soo qabee, dhar cad weeye, xaggaad iska dhigaysaa. Khamiisyahaagi, koofiyadaadii baad haddana dib ugu noqon. Makana waa joogtaana ogaada, xaaji weli maadan noqonin, waad xalaalowda, tamatuc baa la yidhaahdaa. Wadaadkii weliba jeebkiisu kuusan yahay oo xaaskiisii la socda guribu iska kiraysan karaa, halkaasuu aroos ku geli karaa. Makuu aroos kuu galaya ka macan xogaa wadaadka jeebku kuusan yahay, guri buu iska kiraysan karaa oo reerkiisii la socdo. Intaa waa iska kaftan. Makaad haddana joogaysaan, Maka qaabkeed u joogaysaan? Maka intaad joogtaan masaajidka iyo meeshaad degan tihiin kaad ku tukataan waa isku mid. Maka oo dhan waa xaram. Halkii salaad ana imise wey? 100,000 oo salaadood oon deegaankeenna ku tukanaynay bay ka fiicantay. 100,000 oo salaadood maxaa ma la dayici karaa? May. Maanta dhan waa inaad sujuudda wejiga ku haysa, ku celi, haddana sunno kale iska wad, ku celi. Halkii salaadba waxaa lagu sixi 100,000 oo salaadood ayaa lagugu saxayaa. Wax la dayici karaa ma aha. Waxaa kaloo iyadana cibaado oo la samayn karaa dawaafka xaramka intaa joogto, kolba iska dawaaf, dawaafka cibaado wey. Ama asacyu bayna Safaa walmarwa maya, kolkuu camal taagayan baa sacyiga la samayn karaa. Cumrada haddaad gudato xaj ma haddana sacyiga samayn, waan sacyiyo Safiya Marwo dhexdooda iska orordi maya, bidcay noqonaysaa weliba. Ama dawaafka Kacbada maantao dhani caawdha haddaad ku wado, iyadu waa cibaado. Marka marna dawaaf, marna sunnayso, mar Qur-aanka aqri, halkii xarafood aqrido imisaa lagu saxayaa? Halkii riyaal bixisa imisaa lagu saxayaa? Waxyaabaha nafaqooyinkii howlahana waa ka hadli doona insha Allahu tacaala. Marka ikhwaani, meeshaasaad u socotaan, meel Ilaahay karaameeye weeye, meel Ilaahay ilaaliyo xaram ka dhigay weeye. Maalinka sideedaad markaad gaadhaan Makana aad joogtaan, Oo bisha Dilxijo ay 8da tahay, maalinkaas haddana maryay ku noqonaysaa. Naweytulxaj, maalinkaasaad xajka xidhanaysaan, maalinkaasaad u baxaysaan 8da Mina, habeenkaa Minaad baryaysaan 9ka ah. Subaxdii kalena waxaad tegaysaan Carafaad tegaysaan. Inkastoo hadeed wax badan la bedelay oo weliba daruuraa keentay, wax badan baa la bedelay. Maalinkaas 9ka haddana Carafaad tegaysaan. Carafa niska dambe ayaa la istaagi. Salaada duhur wixii ka dambeeya ayaa waxaa weeye maarata intii duhurkii casarkii la jamciyo ayaa gacmaha maanta o dhan la taagi. Nin walba meel buu tegi bannaan. Dadkii wakaa qoraxda ku qallafay. Nimanka Eshiyaanka waa inaga qalbi nugul yihiin. Qaar baa say ooyayaan kuba dhimanba qalab iska dhico baktiiba kow meeshaa markay tagaan iska baktiiba. Afrikaanku waxaa ma aqaano, waa madowga ugu amaano, qalbigiisaa madow miyaa nag nagayga waa Afrikaanka, waa iska qosli, wuu iska sheekay. Laakiin dadka Eshiyaanka markay imaadaan say ooyayaan bay ku baktihayaanba kow, qaar baa ku tegahaya. Maanta marka sagaalaadkiiba Carafaa taagantihiin, waad mari doontaan in laga sii sheekeeyan waxba laazim ma aha. Galabtaa maqribka markii la joogo Carafa oo qoraxdii dhacday, salaaddii la tukan mahayo. Baryaha de gaari baa la isku daldalaa, dadka fogna way iska lugeynhayaan. Meel la yidhahda Musdelifa jamci la yidhahda habeenkaa la isugu tegi, halkaasaa maqribkii iyo ceshihii lagu jamcin hayaa, halkaasaa la iska baryi. Waa habeenkii 10aad, ogaada, halkaasaa la seexan. Wax kaloo la samayn habeenkaa ma leh. Intaa haddaad samayso waa la iska seexan. Waxaan seexanaynin ayaga laga ruqseeye loo banay inay guuraan dadku meesha, inay baryaan, salaadda subax ku tukadaan, waagu ugu baryaan, sidaasaa la rabaa. Laakiin dad baan middaa samaynaynin, dadka waayeelada iyo dadka nugul iyo dadka xanuunsan iyo dadka culus ee socodka yar. Ayaga markii Musdelifo la tago habeennimay iska sii socon hayaan, habeennimaa la wadi, leanna berri waa dhagax tuurkii weeye, 10kii weeye subaxdi. Intaan meeshaa la tegin ba ayagoo habeennimo sii tegi, dhagaxay sii tuuran, dibba isaga soo noqon, guryahoodii Minay iska iman hayaan. Hadday doonaan intay sii socdaan dawaafkii ruknigaabaa dhiman baa la samayn. Dadka kale laakiin waa inay habeenkaa 10ka Musdelifo baryaan, salaadda subax ku tukadaan, waagu ugu bariyo, qoraxda markay saa usoo ifti soo baxdo ayaa laga dareerhayaa. Waa subxi dhagax tuurki, dhagaxii baa la tuuran, xoolihii baa la gowrici, timihii ama meeshaasaa lagu xiran ama Makaa lagu xiran doonaa. Meeshaa waxaa lagu qaatay waxa loo yaqaano taxallul lwal maalinkaa 10aad ee dhagaxii tuuratay. Toddoba dhagax baa la tuuri maalinka ah, jamratulcaqabe keli a la tuuran. Dhagaxa markaad tuurto xoolihiina waa la gowracayaa, dhiiggoodii waa daatay. Timihii haddaad ku darto xiirto, taxallul alawal baa la yidhaahdaa. Khamiiskaagiiyo koofiyadaadiiya waa kuu diyaar, waa xidhan kartaa. Maxaa kuu dhiman xajkii? Waxaa kuu dhiman dawaaf alifaada aw irukni. Maalinkaaba haddaad dawaafkii soo samayso, xaj waa dhammaaday. Xajka muddadiisa waa wax gaabanba, maalinka sideedaad buu bilaaban, maalinka 10aadna waa dhammaanayaaba. Dhagax tuurkii baa laakiin kuu dhiman, 3 beroo Mina la joogayo ama laba ka dhigo. Faman tacajala fii yowmayni falaa ifma calayh, waman ta'akhara falaa ifma calayh. Laakiin kuwa kee kuu fiican? Ilahi wuxuu le 2 maalmood ninkii jooga oo iska tagaa waa diyaar, 3 beri ninkii joogana waa sidoo kale. Laakiin ficilka nabiga inaan qaadanna inoo fiican, maadaama safartaa dheer gallay, meesha aan tagnay saddexdii beriya nabigu joogna adigan iska joogto, xaggeed u degdegi. Saddexdaa markaad dhamayso aayar tartiib u guur. Dawaafi widaaci baa sii dhimanoo markii lasoo baxaya. Marka axbaab ilkiraam, camalka dad baa idin hogaaminhaya, iyagaa sidaa idinku sharxi doona, iyagaa idin marin doona meelaha manaasigta ah. Waxaan iska rabnaa oon idinku waaninhayaa inaad qaadataan awaamirta la idin siin doono, dadka idin hogaaminhayo awaamirtooda inaad qaadataan. Waxaa dhici karta markii la tago Maka la tago in la yidhaahdo dadka qaar guriga ha iska sii joogeen, qaarna waxaa weeye camalkii baan soo samaynaynaa, idinkana waa idiin soqonaynaa, hadhow waa la idin qaadi. Oo tiri hadda war iga gud, ani maxaa ireebi? Way dhacdaa, Soomaalida lama karahayo. Dadka odayaasha iyo dadka xanuunsan iyo guriga iska sii dega. Marka markii la tago qoladan idin wadda, qolyaha kale fuud ha soo camalkaa soo guteen, idinkana waa sii nasateen, soo noqdaan oo keenaan, yaa idinkana la idin qaadi. Waa inaad awaamirta qaadataan. Laakiin in hadda odayga soo talin jiray waa laguu talin baa iman doontay, ogaada. Oday soo talin jiray oo reer u talin jiray oo islaan iyo carruur amri jiray yaa waxaa lagu leeyahay fadhiisa meesha, waa lagu soo noqonay, gurigaa sii dhex fadhi. Ragga qaar baa war naga dibacmaan, maxaan u fadhiisanayna annagu? War tartiib sug. Waa inaad marka qaadataan awaamirta.
Iyo tawjiihaadka inaad qaadataan weeye. Inta aan sheegayno dhan gabdhuhu waa idinkula jiraan, dharkaa la bedeli ma ahaan. Gabdhaha dharkoodaasay qabahayaan, waxay bedelahayaan ma leh. Waxyaabaha maxduuraatulixraam loo yaqaanana waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, ee qofka hadduu xaj camalkii galo ama cumradii ama xajki aan loo ogolayn. Hadda timaha waad iska sii gaabin kartaan, cidyaha waad sii guran kartaan, barfuunka hadda waa bannaan yahay ilaa Madiine aad ka tagtaan, laakiin naweytul cumra subaxa dhahdaan, intaa midna lama ogolaan hayo. Madaxii baadan dadi karin, maro gudan oo khamiis aadan xidhan karin, barfuun baadan taaban karin, ciddi baadan goyn karin, tinna ma goyn karti. Intaa waa laga midaysan yahay. Gabdhuhu waxay la sii dheer yihiin niqaab iyo waxaa weeye qufaaseyn wax la yidhaahdo, indhashareerka gabdhuhu waa markaa way iska qaadahayaan. Waxyaabahan gacmaha la gashadana waa iska bixinayaan. Amaa wixii kale dhib ma laha. Saacadaha iyo waxyaabahaasoo dhan, ookiyaalaha iyo waxaasoo dhan waa bannaan yahay, dhib ma laha. Shareecadeenna mid cidhiidhi ah ma aha. Sidaa darteeda waxaan aad u rajaynaynaa inaad dadaashaan. Rag fiifiican culimana waa idinla socdaan, sifo camalkeenna uu u noqdo camal waafaqay hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed, axbaabi alkiraam, aan in badan barina Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu camalka inaga aqbalo. Safarta aan gelaynay maanta dheer ee dhibka badan, haddii camalkaagii u hallaabo waa nasiib darro. Laga yaabo inaadan maaragtay mar hore aadan tegin, mar dambe inaad helin baa dhici kartaba. Marka maanta nin walow ku dadaal camalkaaga suu shareecada u waafaqi lahaa. Ilaahayna bari inuu kaa aqbalo. Ilahay in badan aan barino oo Ilaahay ha la baryo oo ha la badiyo khayrka, cibaadaadka ha la badiyo, sahay fiicanna ha la qaato. Meesha hamoodina dadka jooga inay wada dhergsan yihiin. Dad Afrikaan oo labadaa ka go-an baad arki doontaan. Carabta niman waxaa weeye adag wey, dadka nag bay ka dhigeen. Dad Afrikaan oo madmadow oo labadaa ka go-an oo waddooyinka taagan baad arki doontaan. Xaqiiqaha deego, Afrikaan madmadow gacmihiina laga gooyey oo tuugsan haya. 1 riyaal haddaad bixiso, 1 riyaal muxuu noqonayaa? 100,000 oo riyaal buu lamid noqonayaa. Soo salaada lama dhihin 100,000 oo salaadood? Riyaalkiina waa sida. Dad baa intay raashin gadaan yay qooleyda xaramka u daadinhayaan, maantoo dhan u daadinhayaan. Muxuu raadinhayaa? Khayr buu badsanhayaa. Marka waa inaan arrinkaa ku dadaalo. Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wasaaricuu, inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Aan dadaala. Jazakum Allahu khayran. Aan ismaqalno, aan isu naxariisanno, aan isu turno, aan isu dabacsanaano. Safarteennan meelaha qaarkoodna ad adayg baa loo baahan yahay, meelaha qaarkoodna dabacsanaan iyo waxaa weeye naxariis baa loo baahan yahay. Ad adayg wuxuu iman doonaa markii baasaboorki iyo fiisadii nin walba farta lagaa saaro iyo kaarkaaga caafimaadkii, waa inaad ku dheganaato wey. Dad baa kaga dhaqaaqi meelaha, kaga tegi loojka. Dad baa airportka meel waxaa jirta alaabta la dhiga, adigan xaggaad ka soo wareegi. Dad baa meeshii kagaba tegaya mar dambe dhi war alaabtayda waan soo iloobay. Waxaan isku tawjiihinaynaa waxyaalo waxaa jira saddex shay baa hadda u daran oo dhumi ama ku dhibi: baasaboortka iyo telefoonka iyo sahayda. Boorsooyin yar yaroo magaalada lagu gada soomayna arag oo garabka saa loo gashay. Saddexdaa shay bay kuu qaadi: baasaboorka, telefoonka iyo sahaydaadi. Nina ku wadi maayo intaa. Marka boorso yarood gashato, jeeni qaar yar oo suuqan ka buuxda, nin walow gado, siibka u xidho, maxaa kaa dhumiba? Haddaad dhawaafayso, haddaad sacyiyayso, haddaad safrayso, haddaad diyaarad ku jirto, macluumaadkaaga meeshanu kugu jiraaba: baasaboorkaaga, telefoonkaaga iyo sahaydaadi, shilimahaagi. Marka Allah ida barakeeyo. Safartaas adag baa idinka horeysa, ha la dadaalo. Ma aradnina waa arag baxsanna. Dadka qaar baa markay meesha tagaan ayay shilimahoodii maalmaha horeba alaabna kaga dhigi. Marsaayii baa iga goday buu bilaabi. Dhar waan haysanaa, ma aradnin meesha dhar oomeenna doonanin, camal iyo cibaada aadnay sooma. Dharkana midana ka raqiisan ogaada. Shaygan waa imisa? 50 riyaal baa 50-ka show keeni baa la moodi. War 50-ka riyaal 2,000 oo shilin buu ku dhow yahay. Waa imise? 100 riyaal. 100 keliya bay odayaashu dhahayaan. 100-ka imise weeye? 100-ku waa lacag 4000 ku dhadhow weeye. Nag adoo lagaa dhigay baad arki saad u leeyahay 50 shilin ah, 100 shilin ah, odayaashu in eber lagaa dhigay. Marka saahidiinana adkaysta, dharkana meeshana ka raqiisana ogaada. 5000 qamiisyahan xagga ka soo siinay, meeshan waa 3000. Maryaha bilcaantan iyagu meeshan ayba tuuran yihiin. Marka Allah idin barakeeyo, hala dadaalo. Sahaydiina ilaashada, safartiinana Ilahi subxaana wa tacaala ha ka dhigo safar ma la aqbalay, camalkeena Allah ha ka dhigo. Ilahu camalka inaga aqbal, camalka Ilahu inaga aqbal. Niyadana wanaajiya, ha noqonina wadaad reer Gaarisa baa xajka aadaayey, waad maqasheen baan u malayn.
Niman looliha waxaa la waryaha waxaad yeel loogu soo ducee. Wuxuu yidhi maxaan u socdaa kalaba waddada wax kalama marhaye. Ninkaan niyadiisa kama hadlaabin. Wareebelow war looda u soo ducee baa markaa xagga tagto. Wuxuu yidhi maxaan u socdaayoo kalaba looda ducadeedu maan u socdaa baa soo baxday sooma. Camalka ha la ilaaliyo, niyada ha la wanaajiyo, wixii kaloo dhanna waa soo hosgelahayaa. Ummaddana ha loo soo duceeyo, muslimiinta si guud oo caam, si khaasa Soomaalida ha loo soo duceeyo, dalka iyo dadka aad ka tagteen dib ha loo soo firiyo, ha loo soo duceeyo. Meel barakaysan baad tegaysaan, waxaad tihiin musaafir, dadkii ducadooda la aqbali lahaa idinka weeye. Qofku markuu musaafir yahay ducadiisa wax manciya haddaan la helin ducadiisa waa maqbuul. Laakiin nabigeena wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qof musaafir ah haddana gacmaha kor u taagahaya, afkana kale yaa rabbi yaa rabbi, xabana laga aqbali waayo. Soo ma garanaysaan? Ya madcamuhu xaaraam, mashrabuhu xaaraam, malbasuhu xaaraam, qudiya bilxaaraam, fa anaa yustajaabu nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka waa inaan nadiif noqonno, waxaan ku xajiyeyno innaga niyadeenna, dhaqankeenna waa inaan hagaajinno. Aqiim wajhaka liddiin, dhaqankeenna dhan waa inaan hagaajino si camalkeenna Ilahay u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa oon ku celcelinaynaa inuu camalka inaga aqbalo, camalka Allah inaga aqbalo. Aan safarta dheer u gelayno, xoolaheenna u xalaashnay, dalkeenna iyo dadkeenna ooga tagnay, Ilaahay oo dartaa baan meesha u aadaynaa. Ilah camalka naga aqbal, camalka Ilaahay oo naga aqbal, innagana aan dadaallo, wax camalkeena dhaawici aan ka dadaalno, iska ilaalino. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Cibaadadaad samaynaysaan horta cibaadada Allah idan ka aqbalo, safar salaamo Allah idan ka dhigo. Meesha aad ka tagteen wax maaragtay dadkii oo iyagoo salaamo nabadgelyo Ilaaha sii dhaqaaleeyo, nabadgelyo kuwa kusoo noqdaan Allah idan ka dhigo. Xajkeenna Allah ha aqbalo, sacyigeenna sacyi waxa wey Ilahay aqbal Ilaah ha ka dhigo. Xajan mabruuran wa sacyan mashkuuran Ilaah ha ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Marka tijaarata lan tabuura, tijaaro aan khasaarin Allah naga dhigo. Meelaan joognay Allah nagu ammaansada, muslimiintana Allah u gargaaro, inta jirana Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u taam yeelo, nin walba dantuu leeya Ilaah u sahlo. Intaasayto waxaa weye musaafiriin baa tihiin. Marka maadaama reerihiin aad ka soo wada tagteen, biidn illahi alkarim insha Allah ducadiina maqbuulay noqonaysa biidn illahi alkariim. Camalkaad samaynaysaan waa laba camal oo isku dafan, waa cumro iyo xaj. Nicmo weyn wey. Dadku waad gaaraysa macnaha qofkii cumruu aaday oo cumruu aaday keli, xaj keli buu aaday, laakiin hadda tan waa cumro iyo xaj isla socdaan. Camalkana saddex buu u qaybsamaa. Egaad tegayso waxaa weye hadda idinku Madiinaad ka tegaysaane, markaad Madiine ka tegaysaan inaad waxaa weeye cumro keli niyooto waa midda loo baday hadda aan samayno. Waad cumraysan Maka markaad tagtana waad iska xalaaloobaysaa insha Allahu, tartiibta waa sheegaynaa. Kadibna xaj baad macnaha yaad niyoonaysaa. Midna waxaa weeye xaj keli buu qofka niyoon, Madiine ka niyoon. Taa hadda annagu ma samayno, sababtoo ta waa fursad. Waxaan rabnaa inaan hal dhagax laba shimbir aan ku dilnaan rabnaa. Waa midda saddexaade, qofka xaj iyo cumro isku dari karaa, taana waxaa weeye ayana xoogaa culays baa ku jiraa. Marka midda u sahlan maxay tahay? Waa cumro inaad marka hore samayso. Cumrada haddaad samaysood cumrada barato, waxay la mid tahay kitaabta markaad akhrisanayso. Kasoo qaad Riyaadu Saalixiin haddaad akhrisato, markaad rabto waxaa weeye kitaab ka yar macnaha afdheer tajriid iyo inaad akhrisato kitaabada kale wax yar, xadiisku waa un xadiiska in yar unbaa lagu sii daraya. Ninkii marka kitaabkii hore si fiican u fahmay, kitaabka dambe kuma adko, soo saa ma aha? Marka cumrada haddaad fahanto, waxaa weeye xajkina waa kuu sahlan yahay, wax yar oo ziyaad unbaa lagu dardaraya, xoogaa unbay dheerta. Kow, xajka weliba waxaa fahmaa dadka waxaa weye xoolaha miyiga ku raaca, dadkaasaa garan. Xaj waa tilmaan. Carruurtan yare magaalada lagu dhalaalo inta badan ma fahmaan, inay practical u sameeyaan ma ogin. Laakiin dadkiinan waaweyn ee miyiga jooga xoolaha dhaqdo aad bay u garanayaan, aad bay tilmaanta xajka marka loo sheego yay u garanayaan. Marka aan ku bilowno, cumradii baa ku imaatay. Markaad Madiine aad tagtaan, idinku hadda waxaa weye dharkiina qabtaan, iska caadi qabtaan.
Markaad Madiine hadda aad tagtaan, waxaad tegaysaan idinkoo dharkiina caadi iska qabo, koofiyaaddiinni, qamiiskiinni iska qabtaan. Dayib, Madiine markaad ka tegaysaan, meel la yidhaahda muxuu ahaa, Dulxulayfa la yidhaahda, Dulxulayfa meel la yidhaahdo Madiine ku taallo, masaajid weyn baa hadda ku yaallaaye, waa laydan tusiya. Halkaasaad waxaa weeye yaad ku qabaysanaysaan. Hadda gurigiina hor waad ku qabaysan kartaan, dhib ma laha. Waa sunno inaad qabaysato, qofka isnadiifiyo, macnaha intaabaad Madiine qolkaada aadad ka bixin ood isdiyaariso. Markaas Dulxulayfa markaad joogtaan, meesha la yidhahdo Madiine unbay hadda ka mid tahay, waa masaajid weyne. Halkaasuu qofku yuu niyoonayaa, labayk allaahuma cumratan buu leey, cumruu niyoonayaa qofkii, cumro ayuu niyoonayaa. Niyada aad niyoonayso waxaa weeye waa ruknin min arkaani alcumra, rukni weeye, iska jir inaad niyooto waa rukni. Dayib, waa tegaysaan, Makaad gaartay. Maka markaad gaarto waxaad ku bilaabaysaa, markaad degtaan, raggi waxay xiranayaan horta markii ay hadda niyoonayaan dharkan ay xiranayaan, dharkan bay qabaan, sidan ay u qabaan dharka. Hooyooyinka ama gabdhaha dharkooda iska qabaan, kabahoodii waxba buudka ah bay iska qabaan, sogoskoodii bay iska qabaan, dharkoodii caadiga, haboogtoodii iyo wixii o dhan, xijaabkoodii bay iska qabaan. Intaa ayaga gabdhaha waxaan loo golay indha sharaar, macnaha meeshan inay xirtaan kor, inta wax intay ka soo xirtaan indhaha kor waa laga dadi karaa, laakiin indha sharaarkan aan xiranay dhinacya inta duleelo looma ogolo gabdhaha. Gacmaha inay wax gashadaanna looma ogolo. Raggiina waxaa weeye kaba buud e looma ogolo, kaba obeena hor furan waad gashan kartaa, laakiin kabahan buudka gadaal ka xiran raggi looma ogolo, sogos looma ogolo, khamiisii wixiisan iska daa, labadan go' buu ragga yarka uu xiranaya. Cumraad gashay, dayib, camal baad ku jirtaa, markaad tagto waxaad ku bilaabay maxay tahay? Waa dawaaf. Dawaafulquduum baa la dhaa dawaafka, waana dawaafka cumrada. Cumrada sideedaba waxay leedahay, Shaaficiye haddaan nahay, afar rugni bay leedahay, fuqahada kalena saddex rugni iyo waajib wey. Waxaa lagaa rabaa waxa ugu horreeya waa niyo aad soo niyootay. Waa niyoonne, Makaan tagnay, markaan galnay waxaa weeye dawaaf baan samaynaynaa. Dawaaf Kacbadan 7 jeer ku wareegaynaa. Dawaafka waa rukni. Markaad dawaafkaa bogto, waxaa ka dambeeya sacyi wax la yidhahdo oo bayna Safa walmarwa. Safaad ka soo bilaabi, waxaad tegaysaa Marwo. Marwo markaad ka tagta, Safaad u noqon. Markaad Safa tagtana, Kacbada intaad macnaa xaggeeda fiiriso, sa aad u fiiriso Kacbada ood xaggeeda aadda, haddii aad arki kartay, haddaad arki karinbo, yaad waxaad leedahay magaran, ina Asafa walmarwata min shacaa'iri, abda'u bima bada'a Allahu bihi baad dhihi, ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa caleyh an yatawafa bihimaa, waman tatawaca khayran fa ina Allaha shaakirun. Aayaddaasaad akhrinaysaa, bismi illaahi allahu akbar, waad ducaysanaysaa hadday kuu suurta gasho wey. Waxaad bilaabaysaa marka sacyigii, Safaad ka bilaabi, Marwo kow, Marwo ka soo bilaaw, Safa keen laba, saasaad ku markii dambe Marwo, macnaha toddobada saasay kugu dhammaan. Kacbadiina toddobay eed. Taana waxaan dhahnay niyadu waa rukni, dawaafka waa rukni, sacyiga waa rukni. Okay, inaad macnaha gaabsato ama aad xiiratana iyadana waa rukni. Shaaficiyada, madhabka Shaaficiyada waa rukni, madaahibta kale waa waajib bay ka dhigaan. Dayib, marka yaa u fiican marka inuu qofka xiirto cumradii maadaama iyo xaj uu sugaayay iyo inuu gaabsado? Waxaa iska fiican inuu gaabsado, maadaama si aad macnaha muluq oga dhigto markii xajka la joogo. Dumarkan ayaga in yar bay goynayaan, in yar bay ka goynayaan. Taasayta waxaa yidhi ruknigii baan joognaa. Waxaa marka sunankii, waxaa sunankii oo cumradii dhexdeeda ku jira, markii aad muxuu ahaa Kacbada, muxuu ahaa, waxaa laga bilaabay Xajarul Aswad, saasaad u istaagi. Xajarkii waxaa weeye hadda nooma suurtagelayso oo waxa weye ma dhunkan karno, mana taaban karno, waa lagu dhiman meeshii. Maxay noqonaysaa marka? Inaad ishaarto bismi illah allahu akbar aad dhahdo 7 jeer, aad ware macnaa aad ka bilowda, diilin baa taallaa, muxuu ah, meesha ku quman baad ka bilaabi, 7 jeer baad wareegi. Okay, mid baa kuu dhammaaday. Haddana bismi illah allahu akbar, ku labaad baad bilaabi. Ragga markay bilaabayaan, maxaan ixraamkan u xirtay? Ragga markay dawaafka bilaabayaan, haddaba fiirso, sidan ay dhahayaan. Maxay dhinacana, macnaha dhinacana la faydayaa, dhinacan midigte yaa la faydayaa. Waa sunno. Waa marka koobaad waad samaysay kow markaad bilaawday bismi illah allahu akbar, kii labaad baad bilowday. Okay, bismi illaahi allahu akbar, kii saddexaad baad bilowday. Kaa saddexaad markaad dhamayso, sidaadii baad ku soo noqon.
Sidaadi ayaad ku soo noqon. Waxaa ragga loo sunneeyey hadday suurtagal tahay xoogaa saddexda ugu horeyso inay macnaha ay sida u ordaan yaa loogu talagalay. Bismi illah, Allahu akbar, haddana ay yar ordaan. Waa hadday suurtagasho. Hadday suurtagelaynin, waxba dadka ha jijibinin, waa sunno. Okay, markaad dawaafaysa, Kacbada intay kaa maraysaa? Sidan oo kale muxuu ahaa Kacbada? Marka waxaa weeye Xajarul Aswadku inta ku yaalla, markuu Xajarul Aswadka inta ku yaalla, bismi illah, Allahu akbar aad dhahdo ood bilowda, Kacbada waa inay kaa marto bidix bay kaa mari. Meel yaroo waxaa jirtaa qollad oo saasoo kaloo yar gaaban oo la yidhahda Xijur Ismaaciil, dhabarka koraad ka mari, gudihiis ma dhex maraysa. Taa waxaa weye waa sunno. Toddobadaa markaad dhammayso, maxaad samaynaysaa? Dawaafkii toddobadii markaad samayso, 7 jeer aad Kacbadii ku wareegto, shayga kale ku xigo waxaa weeye laba ragcadood baa lagaa rabaa oo la yidhahda ragcataya dawaaf. Laba ragcadood inaad oo tukata yaa lagaa rabaa. Labadaa ragcadood inteed ku tukan hadday kuu suurta gashay? Aayadda Qur'aan maxay ahayd? Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan. Maqaamka Ibraahimka waa meel yaroo dhisanoo hadda jubbad adiga Kacbada inay idiin dhexaysaa la rabaa. For example, calaa sabiil mithaal, Kacbadii waa halkaas, maqaamu Ibraahimna waa halkan. Inaad inta ku tukato waa hadday suurtagal. Hadday suurtagelaynin, waxba dadka cariirin, adna ha isdilina, bar alla barti suurtagelaysa ku tuko. Labadaa ragcadood maxaa lagaa rabaa ood akhrinaysaa? Midda ugu hore Faatixadaad akhrin, haddana Qul yaa ayuha alkaafiruun baad akhrin. Ragcadda labaad Faatixada iyo Qul huwa allaahu. Markaad tukad waad istaagi. Hadday kuu suurta, waa sunno, hadday kuu suurta gasho Zamzamka inaad cabto yaa fiican. Zamzamka inaad cabto yaa fiican. Zamzamkaasayto waa sunno asagan in la cabo oo weliba ka dharagto. Zamzamkana waxaa siduu Sheekh haddaa sheegaayo, wax walba oo khayr baa loo niyoodaa. Waa hadday kuu suurta gasho. Haddii kale maxaa tagtaa? Muxuu hadda Zamzamka wixii dhan meelihii waaba laga qaaday, ciriiri markuu batay. Waxaad tegaysaa Safo. Safo iyo Marwo intaad sii socota dhexdeeda waxaa lagu daaday macnaha isha muxuu ahaa meele laga caba oo fara badan yaa buuxan, weelashiina ay korsa saaran yihiin. Taa ka cab, yaana lagu simbirxoona, weli waa lagu simbirxodaa meelahaas, khatar weeye. Dayib, intaad ama ku jirta dawaafka ama aad ku jirta sacyigana, Ilaahay bari, Qur'aan akhriso, Ilaahay bari. Ha heblowgii waxba kuu bari, adiga Ilaahay bari, xaajadaada waad garanaysaa. Okay, markaad waxaa weeye sacyigii kuu dhammaado, tintii waa ama waad gaabsan ama waad xiiran, waad xalaalowda, dharkan waad iska siibaysaa, markaa cidiyihii waad iska jaraysaa, khalaas, qof macnaha Nairobi jooga oo kalaad lamid noqotay. Okay, maalinka sideedaad markii la gaaro, sideedaad yowmu tarwiya la yihahdo, yowmu tarwiya, barta aad joogto, gurigaad joogto yaad waxaa wey haddana dharkii waxaa yuu ragga ka xiran, gabdhaha dharkoodii bay iska qabaan, ayaga waxba iskama bedelaya, tintaa unbay macnaha la gura inbay in yar iska goynaayaan, way iska xalaaloobeen ayagana. Okay, markii la gaaro maalinta sideedaad, raggii wakaas wuxuu xiranayaa dharkiisi buu ku dhacay. Okay, xaj baa la niyooday. Xajkii markii la niyooday waa la dhaqaaqay. Waxaa sunne e maalintaas in la taga meesha la yidhaha Mina, niska hore in la tagaa weliba sunne. Markii Mina la tago, Mina waxaa lagu tukanayaa duhurkii oo laba ragcadood, lama jamcinayo, waa la iska joogi. Casarkii baa la gaari waqtigiisa, laba ragcadood baa tukan. Maqribkii baad gaari, saddexdiisii baad iska tukan. Cishihii baad gaari, laba ragcadood baad iska tukan. Meesha haddee sunnada waxay ahayd macnaha in habeenkaa la barya, laakiin hadda tartiibaad baa jira oo dowlad baa dadka maamushaa, Sacuudi Carabiya maamushaa. Waxaa laga dadka in la yidhahdo macnaha ha baxaan oo gaaridii loo soo diyaariyo. Fajarka hadduu waa kugu baryo, waa sunno inaad ku tukato Carafo. Waa habeenkii sagaalaad baan Carafo barina, soo islama soconno? Habeenkii sagaalaad inteen barin? Minaan barine. Waa habeenka Carafo soo ma? Minaan barine habeenkii ciidda soo gelaysa. Maxaan ujeeda habeenkii soo gel, habeenkii ka horreysa, maalinta sagaalaad. Subaxdii sagaalaad qoraxda hadday kugu soo baxdo, waa sunno inaad ku tukataa, macnaha haddii la awoodaan sheega, fajarka Mini in lagu tukado subaxda sagaalaad. Intaan u dhaqaaqaynaa subaxdii guurnaa iyo habeenkii sii guurnaaba Carafaa la aadaya. Carafada teendhooyin baa dadka loo dhigay, yaa loo dhisay. Teendhooyinkaa furaashaha yelyaalaan. Waagi aniga iigu dambaysa waxaan samaynay furaashihii nin wal markuu isku cari ummaddin ay deeqi waysa, nin wal furaashka uu saa iskugu geeraarsiiyey, ummaddii kalena bannaanka joogto. Waxaan dhahnay, war furaashka nagaba saaro oo dhulka siin eh ee macnaha ay katiifada taalla hana deeq, leanna katiifad dadku way deeqi, laakiin furaash kow laba haddii la dhiga ummad badan. Marka hala isku naxariisto, waa tuu Sheekh haddaa ka hadlaaya, hala isu naxariisto. Ummad qoraxda inay taagnaato, adiga inaad furaash ku geeraarto waa laga fiican yahay, soo mad garan? Hadalka iyo tartiibka hala yeelo. Carafaad aan tagna maalintaas ayade nis horaa baan gaarna Carafo.
Nabiga calayhi salatu slam wuu ku khudbaynaya Carafo, macnaha irideeda kore nis horaabaan Carafo gaarne, teendhadaadaad iska geli inaad taagnaato oo wuquuf Carafaad intaad maqashun aad iska taagnaata bannaan oo qoraxda ku disho, wax maaratay ii sheeg daruuro ma ama wax laazima ma aha, wax macnoo keenina ma jiro. Fa inahaa, maxay aayadda qur-aankeed? Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaalu ilahay. Waxa gaara waa cabsi mar walba, waxa Ilaahay gaara waa cabsi. Teendhadaada iska fadhiiso, waxba ha sheekaynin, iska maarata muxuu ah, iska istakfirulayso, qur-aankaada iska akhriso, iska yar saaxo, iska jimicso, dhib ma laha. Carafo maalinka markaan joogno duhurkii baa noo soo galay. Duhur iyo casar waa la israacin. Laba ragcadood duhur baan tukanaynaa, haddana laba ragcadood oo casar ah yaan tukanaynaa. Weliba qaybta awalka horean ka tukanaynaa, jamcu taqdiim baa la dhahaa. Carafo maxaan ku tukanay? Maxaan ku tukanay Carafo? In la istaagan ogow, hadda waa rugni, ogow. Dayib, maxaan ku tukanay Carafo? Duhur iyo casar. Markaad waxaa weeye casar salaadii la tukado, adiga Ilahay lidinma dhexeeyo. Waa maalinta waxaa weye waa min afdal alayaami cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, maalin qiimo badan wey Ilahay agtiisa. Maalmahaad u tagtay oo doonaysa in macnaha cibaadada laga aqbalo weeye. Annaga markaan inta joogno, dadkeena xajka aanan aadin, waan soonnaa soo maalinta Carafada sagaalaad. Adiga waxa weye ma soomaysid, maxaa yeelay maalinkaad camal weyn baad ku jirtaa, adiga Ilahay lidinma dhexeeyo. Baryo bilow, sheeko dhaaf, Ilahay u jeeso, Qur-aan akhri, wax alla wuxuu Ilaahay raalli ka imoon. Wax kale maalinkaas tumbush iyo sinaa la yiri iyo ODM baan ahay iyo UDA baan ahay intay ahayd iyo heblowa MCA iyo fulaan ba MB ah waan arkay, kuma waqti ku dhumiyaan baan arkaani. Say casar u fariisteen banaanka, hadda Allahas hadda kuma maqlaayaanba, say u fariisteen casar banaankaas, maqrib ilaa laga taqa waxaa laga sheekeynaya siyaasad. Taas macnaa maalinkaas ha iska dhumin, waa fursad qaali. Wuquufu Carafo waa rukni. Dayib, wax yarkoo aan soo dulmarna marka oon dib u noqono cumrada daay. Maxaan dhahnay? Maxaa meeqaa rukni bay qabtaa? Afar. Maxaan ka soo bilownay? Niyo, duquulu nusuk, soomahayn? Maxaan ku xujisiinay? Dawaaf. Maxaan ku xujisiinay? Sacyi waan ku xujisiinay, soo maha? Maxaan ku xujisiinay? Xalqi, taqsiir. Intaaba waxa yidhi xajka wuu kula wataa, intaaba xajka wuu kula wataa, soomaad garan? Madhabkan ku socna waa Shaafici, idiin sharxayani. Maxaa kuu imaaday? Xajka wuxuu dheer yahay wax la yidhaahda xajka waxaa ku jira dawaafka. Xajka wuu noo imaan doona, dawaaful ifaadaa la dhahaa, okay, iyo sacyiga wuu wataa. Waxaa marka xajka uu dheer yahay oo uu kaga duwan yahay Carafo, wuquufu Carafo waa rukni. Weliba arkaanta kale wakti bayba leedahay ayada oo muxuu ahaa dawaaful ifaadaha dambe intaad joogto dhan waad dawaafi kartaa. Tinti in alle intaad joogto macnaha haddaad maalinka waad xiiran kartaa, soomaad garan? Niyada ayada waa maalinko, maalinta Carafo wixii maarata inta laga gaara ayna kaa dhammaan, niyada waad samayn kartaa, waad soo hiraadi kartaa oo Carafo dhexdaatee niyada agaheeda waad ka samayn kartaa. Laakiin Carafo istaageeda hadduu ku dhaafo maalinkaas ilaa habeenkaa laga gaaro oo habeenkii subaxda ciidda aad gaarta, xaj ma jiro, ogow. Marka Carafo in la tago ha lagu dadaalo. Carafo ninkaan tegin subaxda ciiddana gaara isagoon Carafo tegin, xajkiisu waa baaba. Nabiga alayh salatu slam wuxuu yidhi marka hala ducaysa maalintaas. Nabiga aad buu u ducaysay. Wuxuu yidhi maxay tahay? Khayru ducaa ducaau Carafa, wa khayru maa qultu, wa riwaayad kale afdalu maa qultu ana wanabiyuuna qablii laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kuli shayin qadir. Waa ducaau tamjiid oo ilahay maarata aad sharfayso. Ducadaana ha la badiyo. Khayru ducaai ducaa Carafu nabigi alayh salatu salaam. Wa khayru maa qultu, wa riwaaya kale wa afdal maa qultu muxuu yahay? Ana wanabiyuuna qabli, anay nabiyaasha iga horreeyeen, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kuli shayin qadiir. Adiga duca kasta badi, ha sugin macnaha inuu hebelow kuu duceeyo. War sheekhi aw maanta muna hor istaag maa nala duceeya, annaga nalooma duceyna, dad baa sugi. Maxbaa maay adiga Ilahay yaan lidiin kala dhaxaynin adiga Ilaahay. Carafo waan taagnaana maalintaas Carafo. Dayib, waan soo gagaabinaya. Carafo markaan saan u taagnayn u alla baryeyne, qoraxdaa noogu dhacday. Maalinteen joognaa? Maalinta sagaalaad, sooma? Annagana inta aan soomana, lakin adi ma soonid, sooma? Maqribka markuu gabalka dhaca, Ilaahay muxuu yidhi? Faidaa afadtum min Carafaatin fadkuru llaaha. Maxay ahayd? Faidaa afadtum min Carafaatin fadkuru llaha cinda Mashcar alxaraam. Maxaa kale ku jiray? Uma afiiduu min xaythu afaada annaas. Dayib, Carafo markaasaan u taagnay waa la qulquli dadka, waa hir gaariyaa naloo keenaya, waana meesha ugu daran gaariyaasha waa la isku diraa tartiib. Kolley nimankana idin tartiibana idan wada. Carafo markaad ka dhaqaaqdaan, ogow, duhur iyo casr baad ku tukatay oo jamcu taqdiim ahaa. Dayib, waxaa kaa dambeeya Carafo saad markay qoraxda dhacdo dadka waa la fasixi ilaa iyo meel yara Musdalifa oon saaka soo marna. Xalay inteen barina Mina soo mahayn habeenka sagaalaad markaan soo soconay meel aan soo maro la yidhaha Musdalifa, Mashcarulxaraamna la yidhaahda, oo yaa loo noqonaya oo Mina iyo u dhexayso Carafo. Dib baan u noqonaynaa, Minadan barinay nima gaarayno. Waa sidaa waxaan hadday ulaha waxaa garanaya dadka miyiga joog, yaa garanaya tilmaanta. Markaan Muzdalifa ku laabanna, Muzdalifa markaan ku laabanna, maxaa la rabaa? Marka waxa ugu horreyn samaynayn waxaa weeye maqrib baan tukanaynaa saddexdiisa ragcadood, laba ragcadood cishe baan raacinaynaa, waa la saaxan. Waa midka xadii culummada ay dhahaan suubanaha calayhi salaatu salaam asagoo witir ka tegay habeenkaasaa lasoo wariyey. Inta kale nabigu witir wuu tukan jiray, hadduu Mino joogo, hadduu xaj ku jiro, hadduu macnaha cumro ku jiro, hadduu camal ku hadduu jihaad ku jiro, witir kama tegayni. Laakiin habeenkaa witirkuu ka tegay. Maxaa yeele maantaad camal weyn soo qabato, sooma daashe, waad saaxanaysaa, dhag baad dhahaysaa, sheeke ma jirto, halkaasa isku tuuraysaa Mashcar alxaraamka Muzdalifa wey, waad baryaysaa, waa habeenka 10aad ciidda. Kow, talbiyadina waad wadaysaa, labayk allaahum, ciiddi waad wadaysaa talbiyada, macnaha Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha Allahu akbar, Allah walillahi alxamdu, maadaama ciid kuu soo gashay meeshaas waaga noogu baryaaya. Laakiin hadda waxaa la sameeyaa waagaba kuma barya dadka, waa xeray dadka dhan baa daciif noqday, qaar baa teendhada lasii geeyaa, qaar baa dhagax tuurka sii aadaa. Almuhim sida sunnada waxay ahayd in la baryo Mashcarulxaraam Muzdalifa oo lagu tukada salaada subax. Nabiga calayhi salaatu salaam laba markaad tukanaysana labada ragcadood fajarka eed ka horreysa kama tegaysid, waa tukan fajarki, waa tukan, Ilahay baad baryaysaa. Sunnada waxay ahayd marka hore inaa meeshaasayto muxuu ahaa laga dhaqaaqa. Markii waxa weye salaad subax la tukada kadib in la dhaqaaqo yay ahayd. Markii la dhaqaaqa teendhadii baa lagu noqdaa. Hadda waxaa lasii aadaa jamradii baa lasii tuuran, toddoba dhagax baa la tuuranaya, toddoba dhagax yaa la tuuran maalintaas ayada. Jamraadkan waxa weye saddex bay ka kooban yihiin: jamrat lwusda, jamrat alcaqaba, jamrat lwusda, jamrat suqra. Hadda waa la dhisay, waa berkada la dhisay, berkada kor ka soo tuuro, hoos ka soo tuuro, berkad un dhagax lagu ridi weeye. Shaydaan meel taaganna ma arkaysid, shaydaanka inaad dishana indha ma saarayso, meel kuuma taagno. Waa berkada wax dhagax lagu ridaayo ama kor ka soo tuuro, waana meelaha lagu dhintay inta badan. Ogow meesha dhimashada ka dhacda dadka waxaa weeye markay arkaan way waalanayaan. Maalinta warka maalinkeen joognaa hadda? Maalinta ciidda sooma? Waxaana laga rabaa afar arrin, afar arrin baana laga rabaa. Haddaba soo gaabi, haddaba xifdiya. Ran xad baana laga rabaa, ran, ra, nuun, xa, da. Soo qur-aanka maana soo dhigan jirin, maana gagaabin jirin, muxuu ahaa, maana dhihi jirnay meeqaa shinba aayad ka bilaabataa, meeqaa muxuu aha zaba aayad ka bilaab, soo maana soo aqrin jirin. Dadkeena wuu garanaya. Ran xad, ran, ra, nuun, xa, da, afartaa shay baa nalaga rabaa maalinta ciidda. Maxaa ugu horeeya? Ramyi, toddoba dhagax baad tuuranaysaa. Waxaa weye buurto meesha la tuuranaya berkada wax lagu ridi waa kow iyo laba iyo saddex. Tu waxaa weye xagga Makay jirtaa. Annaga intaan ka imaanay? Dhanka Minaan ka imaanay. Mina markaan ka imaanay buurta xagga Makay naga jirtaa. Tan ugu tan yar waan iska soo garab maraynaa, suqra baa la dhahaa. Tan dhaxana waan garab maraynaa. Tan ugu dambaysa xagga Maka jirto kubra le markaan imaano yaan aayarkood, dadkina aad bay u badan yihiine, intaan iska tartiibsano, tartiib u socoto, tartiib u socoto, hadday kuu suurta gasho halkaa qarka aad qabsato, bismi illaahi, waa dhagax yaryar intaa la eg uga wad, bismi illaahi allahu akbar, bismi illaahi allahu akbar, bismi illaahi allahu akbar, toddoba dhagax baad ku tuuri. Intaada markaad bogto haddaad qof ka tuurayso waayeel kula socdo ama qof nugul, bismi illahi allahu akbar asana waad ka tuuraysaa. Waa laga tuuri karaa dadka macnaha maarata iska nugul, ya dadka odayaasha iyo hooyooyinka ee macnaha aan socon karin iyo maxaa yeele meesha nala dejiyey aad bay uga kala fogtay meeshu dhagax ku yaal. Dhagaxa geesta minuu ku yaalla ee xagga Maka jirto. Kenyaanka meesha la dejiyey inta badan waxa waa geesta kale xagga Musdalifa la dejiyay, masaafo dheer way u dhexsa, dhowr kilomitr waay. Dayib, dhagaxaasaytow markii aad tuurato toddobadaa jeer, ran xad ra'di waan samay soomaho, nuunkii oo naxri ina naxrigana waaba lagaa gowrac, xoolihii hadiga macnaa la gowraca waa lidan ka sii qaaday, adi shaqo kuma lihid. Maxaa kuu dhiman?
Waxaa dhiman xalqi ama taqsiir, inaad maarata xiiratana way fiicanta, waayo nabiga calayhi salatu slam wuxuu u duceeyey kuba xiirtaan, laakiin maamooyinka ayaga ama dumarka in yar unbay waxaa weye tif in yar fiida ka jaraan. Intaa markii la gaaro, ra'daa markaan samayno oo aan tuurana ramyigii toddobada dhagax. Okay, nuunkii may daadi ha ii dambaysa. Nuunkiina muxuu ah magaraysa gowrici nalaga gowracay ran. Okay, xa oo xadii xalqigan aan samayno, timihii madaxi aan maruubsanoon xiiranay, khalaas, dharkan waa iska siibaynaa markaas. Rag haddaan hooyooyinkana cumrada iyan waa bahalka ixraamka iyadan waan dharkay rabaan ba iska xiranaa, cadarka waan samaysan karnaa, kabihii macnaha buudka waan gashan karnaa, khalaas, waa inoo banaanta wax walba, ma garad? Ilaa waxaa noo dhiman dawaaful ifaada. Qofka maaragtay waxaa weeye marka wuuna guursan karin oo guurna ma geli karo, xaasna waxaa weeye xiriir guri, xiriir galma lama samayn karo. Inta unbaa naga xaaraan. Da'di baa noo dhiman markaa, soo maha? Da'di waa dawaaful ifaada, dawaaf xajka waa dawaafka weynaa bay dhahaan. Haddaad soo dawaafto, sacyigiina soo marto, bes xaj waa isdayseen intiisa badan. Markaas ninka yeeli karo macnaha dhalinyar ah inuu iska soo dawaafo wuu yeeli karaa, laakiin hadday dadka ay culus yihiin, waxbayaan la rafaadin. Markii la guuro unbay dadka inta badan yay dawaafaan oo weli waxay raaciyaan dawaaful ifaadaha iyo wadaacaasay israaciyaan. Marka maxaan samaynay? Ramyi baan samaynay maalintaa 10aad, xoolihiina waana laga gowracay, timihiina waan xiirannay. Kaba yeel marsa dawaafki maarta dawaaful ifaadihi inoo dhinaada, dhib male, ama aan soo samayno. Minaan ku joognaa markaas, Mina yaa la joogaya. Ninka intuu dawaaful ifaadaha ma ka soo samay soo noqdana waa okay. Minaan joognaa maalintaa 10aad. Habeenkii 11aad Minaan barinaynaa. In la baryo waa waajib, in la baryo waa hee, waa waajib. Maalintii 11aad markii la gaaro, waxaana laga rabaa, shalay meeqaa dhagax baan tuuran? Toddoba, soomahin? Okay, toddobadii waxaa min saddex meeqaa waay? 21 dhagax baana laga rabaa maalinta waxa wey 11aad. Waana waajib ogow in maalintaas habeenkii la baryo, la tuurto. Okay, dhagax ugu horeeya maalinta 11aad waxaana la tuurtaa oo fiican oo sunnada eh marka waxaa weeye aadaanka uu dhaca 6 saac iyo wixii ka dambeeya. Hadda dad qaar salaad iska sii tuuran baad arki, waxaa yidhi culays baa jiraa. Adi culays inta badan ma garanaysaa, intaa istartiibin karta, maxaa cibaadadaad aad hagaajisan karta hagaaji. Nabiga calayhi salatu salaam wuu joogay, markuu waxaa weeye muxuu ahaa tukaday zawaalkii unbuu tuurtay. Maalintaas ayada eh waxaana laga raba maxay tahay? Inaan 11 dhagax tuuranno. Kow, in alla intaan Mino joogno, aan idinku soo celiyay, in alla intaan Mino joogno, salaadihii waa sidii habeenka hor aan samaynay, habeenkii macnaha iisha sagaalaad aan samaynay. Salaad walba laba ragcadood baa la tukan, duhurka iyo casarka iyo cishaha kuwa afareeyda eh waqtigeed un baana lagu tukan, ma garat? La isma jamcinaayo, laakiin waa la gaabin. Laakiin maqrib iyo dee subax iyaga gaabni mabala, soo ma? Okay, Mino inta la joogana dikri badan baa la samayn. Waa ayaamu shurbi wadikri. Waxbaad isku cunaysaa, waxbaad iska cabaysaa, muxuu ahaa, dikrigaad badinaysaa, qur'aankaad isku markay cibaadada, salaatu duxada tuko, salaatuleylka tuko, cibaadada kale waa iska wadaysaa, maxaa yeele xarabkaad ku dhex jirtaa. Okay, maalintaas waxaa weye 11aad toddoba dhagax baan waxaan tuuranay 21 dhagax. Suqraa baan imaanaynaa, tii ugu yareed yaan ka bilaabaynaa. Shalay waan garab marnay, ogow had taa yar shalay waan garab marnay, waan iska dhaafnay. Wusdaa baan garab marnay, waan iska dhaafnay. Maalintii 10aad way soo mahayn, tii ugu dambaysa macnaha ilahina laguma agbaryaa taa marka la tuurta maalinta. Laakiin 11aad waxaan ka bilaabaynaa tii yare, suqra. Tilmaanta waad garanaysaan si fiican. Suqra markaan imaana, bismi illaahi allahu akbar, bismi illaahi allahu akbar, bismi illaahi allahu akbar, toddoba dhagax. Okay, hadda marka adi iska tuurato, haddana qofka kale ku xuja aad ka tuuraysa. Saas u yar dhaaf, wax yar u yar soco. Fursad haddaad hesha, Ilaahay bari. Waa suqra uga waada, waa buurti yareed uga waada. Okay, markii ayada aad dhaafto, waxaa ku xigtaa wusdaa baa ku xigtaa, tii ayada ku xigtay. Shalayna waan garab marnay uga wada oo 10aad eed. Wusdaa markaad imaato, bismi illaahi allahu akbar, ayadana toddoba jeer baa tuuran. Saa u yar duruq, wax yar Ilaahay ku akbari. Ilaahay qaybta midigta weliba macnaha saa wax yar geesta midigta loo istaagaa. Laba laba alla bari baan samayna soomo, laba dhagax baan Ilahay agtiisa ku barina. Ka tag, kubraa baa tegaysaa. Bismi illah allahu akbar, waa toddobadii baa tuuranaysaa. Ilahay agtiisa kuma baryeysa, Ilahay agtiisi kuma baryeysa. Markaas intaa markaad samayso, maalinta 12aadna intii oo kale unbaad samaynaysaa, intii oo kale unbaad hee yaad samaynaysaa. 13 ninkii gaarana intaa unbuu samayn. Haddii aan 12ka macnaha dadka waxa faman tacajala fii yawmin falaa ithma caleyh waman ta'akhara falaa ithma caleyh ay noqoto, oo qofku uu iska soo Haragoodi taasay tartiibtii idaaradaas idan waday yaa ku shaqale iyo maxaha qolada xajka ku shaqale. Maka markaad imaataan, ninkii dawaaful ifaadaha u dhinnaa dawaaful ifaadihii buu samayn. Kow, waxaa idiin sahlan dad culus maadaama ay yihiin, dawaaful ifaadaha waxaa weye inaad 7 jeer Kacbada ku wareegto, iyo waxaa weeye sacyi bayna Safa walmarwa oo kii xajka hadduu kuu dhiman yahay, waxaa fiican inaad la sugto muxuu ahaa dawaaful wadaac kula yirahdo waajib oo sagootin mar al markaad waxaa kacb aad baxaysa ninkii maarata. Saas waa suurtagal, way fiicanta haddii la sameeyo, maadaama dadka ay culus yihiin oo qofka marba aan lagu celcelin karin. 7 jeer macnaha ku wareeg Kacbadi, muxuu ahaa, haddana Safe iyo Marwo waxa dhexdooda samee. Markaad Kacbada macnaha dawaafka aad xajka aad samaynayso Kacbada ku wareegina, labada dawaaf waa isla niyoon kartaa, dawaafkii xajka iyo dawaafkii sagootitaanka. Ma fahateen meeshaas? Ma ku celiyaa? Dawaafka alifaadaha asal waxay ahayd inaad samayso wuxuu ah maalinta 10aad. Way fogta meeshii, cariiri badan baa jiro, kuumaba suurtagelay soomaho. Minaad iska joogto waa dib dhigatay. Markii Maka aad tagto, dawaaful ifaadaha inaad dawaafki samayso, haddana waxaa weeye sacyigana aad samayso oo dawaafka keligii gooni u samaysa dawaafka xajka, way ku waa suurtagal, waad yeeli kartaa. Haddaad dawaafkaas aad dib u dhigato oo dhada waan cuslahay, oo dawaaful ifaadaha iyo dawaaf sagootin baa jiraa sooma, nin walba laga raba dawaaf sagootinaa jiraa sooma oo waajibe. Labadaaba haddaad hal mar isla niyooto oo hal dawaaf un macnaha 7 jeer aad wareegto, sacyigana marka aad soo marto, way kuu banaantay. Ma fahanteen mise miyna fahmin? Laakiin gabdhaha muxuu ahaa ayaga macnaha cudurdaarka ku dhacay, muxuu ahaa isheeg macnaha macduuriinta ama dhiigga ku dhacay ama gabdhaha macnaha umulay, dawaaful macnaha dawaaful ifaadaha waa laga rabaa, laakiin dawaaful wadaaca waa laga saamaxay, ayaga way iska bixi karaan. Saa darteed qof walba macnaha inuu dawaafka iska dedejiyo way u fiicanta macnaha dadka awoodo marka hore. Dayib, dawaafka markaad samaynayso qasab maa dharkan inaad xirato markayd soomaal gareen dawaafka xajka, maadaama dharkan aad iska tuur aad bixisay oo shalay markii aan muxuu ahaa ran xad aan joognay ramyigii oo maalinta 10 dhagaxii muxuu aad ganatay, timihiina aad xiira, xoolihiina lagaa gowracay, timihiina aad xiiratay, dharkaada aad xiratay, dawaafka waxa wey dharkaadaad ku samayn, uma baahnid waxa wey ixraam iyo wax la yidhaahda uma baahnid. Marka halkaasuu xajkiyuu nagaga dhammaaday. Aan waxyar marka aan dib ugu yar laabno xajka. Maxaan dhahnay? Cumrada meeqaa, maxay, meeqaa rugni bay leedahay is dhahna? Aya soo sheega. Anniya, dawaaf, sacyi, xalqi aw taqsiir, inaad gaabisa, inaad xiiratay. Okay, xajka muxuu ku darsadaan dhahnay oo la ziyaada? Carafo. Carafa inta kale waa isla wada wataan. Waa sidaa darteed marka kitaabka yara gaaban haddaad maarata akhrisata, xadiiska kan kale uu ku sahlanaan. Marka maxaa taa loogu talagalay? In marka dadka ay marka ay ku bartaan. Intana waxa waqtigan ha laga faa'iidaysto inta la joogo. Intaa mar haddaad fahanto xajkaada, alxamdulillah, insha Allahu mabruur wuxuu noqonaya, xajrun mabruur buu noqonaya. Nabigan calayhi salatu wasalaam uu yidhi: "Alxaju almabruur laysa lahu jazaun ila aljanna." Xajka lagu baarinay falay janno un buu leeyahay. Marka bal halkaasaan macnaha yaan shay ku waqtiga macnaha yaan maarata waa la daale.